Maama Saafi, waxaan kuu sheegayaa hadalkaas soo gudbeyna, telefoon ay soo dhacay. Maama Saafi, hadalka gabagaba waaye. Kufsigaaga saddex nin ayaa ku kufsaday, ninna uu ku badbaadiyey, kuma lug lahayn. Ninkaasina hadda oo iska aamusay, buuqayna iyo qayladina kuma dhex jiro. Anigana maadaama uu ay hadda rag kala qaranayaan inuusan ninkaas habeenkaas ninka ku badbaadiyo uu ahaa, dacwad uma qabno, inaan u duceyno mooye wax xumaan u geysamayno. Nin Madhibaana Cabdinaasir yidhaahdo weeye, nin fiican oo si fiican sharaf leh kula dhaqmay oo ka xumaaday wixii lagu sameeyey. Waa labada nin marka dambe soo galay ee laba dhinac kaa fadhiya ahaayeen. Waxaan kuu sheegaynaa confirm ah Cabdulaahi Goof Jooge, Axmed Nuur Juge iyo Foolow Cali Maraykan, saddexda nin ee kufsan yahay. Ninka sida xun kula dhaqmay ee dhaawac weyn kusoo gaarsiin wuxuu ahaa Foolow, waana la isku raacay, waana garantii. Markii kiiskaas kugu dhaceenna, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniyo oo ishukaansan jiray oo isguursan rabay waa isku dhaceen dartaa, oo Ilaahaygu ogyaho been kuu sheegin ee oo xaqiiqo ah. Markaas 87kiina way guurtay, waxayna isugu dhaceen maxaa kuu geeyey gabadha oo micnaha anigaad isguursanaysa masayr wax ku saabsan, ma fahamte? Nin ciyaal suuqaa tahay iyo saanaan ahay, xitaa walaasheed Raxmo ayaa joogta oo markhaati ka ah, ma fahamte? Markaas ayay labaajada ka labaaja ka ay agteeda degeen, juungalay u guureen, waa run, 87kii. Kadib way isku soo laabteen markii dambe, haddana way saaxiibeen, dib bay isugu soo laabteen 88kii, Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniya, ma fahamte?
Duniye iyo ninkeeda, Duniye inta noloshaydii oo dhan galaafatay, hadday inta baraha bulshada iisoo gashay aflagaado iigu sii darto, wallee dhulkan ku malaasaa, dhulka xataa araggeeda waa malaasahan dhahay. Waxaa shamiitada sida shamiitada camalaa dhulka u marinaa.
Aye. Adkaatay.
Sheeg iyada iyo ninkeeda.
Wuxuu ku leeyahay Xamar may timaado oy Xamar naga dacwo qabto.
Adduunyo xaalka Xamar inta imiday ma weydiisay Daahiro, ma weydiisay wiilka idaacadda Shabeelle inay u tagay ay tiri wax Sahre la dhaho oo Saafi la dhaho weligeyna ma arkin mana aqaan, ma kuu sheegino?
Adduunya aabbaha wa.
Maanta intay ka keenta haddana naagtu mataan aqaanay.
Haa, wax ka dhe marka idaacad dhan aa u tagtoo dhahda bannaankaa lagu taagan yahay soo bax. Iyada nafsigaa googoynaya ilaa ay yoomal aakhira ka tagto.
Midda kale Daahiro u sheeg Maya Saafiye, midda kale waxaa ogaataa dhe naagaa ku handadi kartid Xamar hadday dacwo ka furato maaha. Waxba naagta ku soo dirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maya, anigu weligayba dad ma doonan, mogtahay? Anigu naa qabiilba ma ahi oo waxaan ku taaganahay dadnimadaydan ku taaganahay. Aniga kuwaasna maxkamadaha adduunkan saaraa, iyadana maaragtay meeshii loogu talagalay oo maaragtay kista yar ay lacagta ka qaadatay, xataa haweenaan u shaqeeyaa leedahaa dacwadaheeda lagu kuusaa intaasoo sano inay ku qaadanayso iyadoo maadhar ah oo haweenka gado, ma fahamta oo inay
Waxaa la rabaa haweenkay u shaqayda xitaa dhibaatooyinkay gaarsiiday in la baaro haweenkay u shaqaynaysa dhibaatooyin intee le'eg ay gaarsiiday.
Waa la baari doonaa Insha Allah. Marka haddayba ay gaf iigu darto
Waa ogahay, waa ogahay.
Soomaali inaan kala hadlo. Soomaaliyey, shaashadaa saaran tihiin, waana daawatiin, wax kasta waa la socotiin. Maalinkan hadal bilaabay ilaa iyo maanta, walaalayaal, dadkan i gumaysanaya ee hadalka igu gumaysanaya ee markhaatiga igu gumaysanaya ee yaraantina isoo gumaaday, haddaad igu daawanaysaan waa gooni. Haddaad i leedihiin walaasheen Saafi dhibaatada gaartay waa u jiirnaxaynaa, ninka Kanada jooga ee Cabdulaahi Goof la yiraaho iyo inta hadda caddayntooda aad aragteen waa raggii dhibaatada i gaarsiiyey, igu kalifay noloshayda oo dhan inay dunida maaragtay ku hayhaabto oy dhibaatooto.
Waa kana la hadal. Way maqlaysaa? Shaafiya rabta inay kula hadasho.
Ya.
Shaafiya kula hadlaysay.
Haye, maxay leedahay Saafi?
Haye, la hadal, Shaafiya ku maqlayaa.
Maxay rabtaa?
Walaalow, haddii
Iska dami, iska dami, waana daawanaysaa, iska dami. Daawashada jooji, cagteena aan daawanaysid. Gabadha la hadal. Haye.
Waa daawanaya, waa daawanaya, demi, haye, ka bax. Haye.
Haye, la hadal.
Lahadal Saafi, waa kana ku maqlaa ninkii.
Daahir, ani maya, ani adiga wada hadalka noo socday waana xarartay.
Adiga dhegeyso waraa, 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 adiga waraa, dhegeyso waraa, adiga tuuka xunaata, dhegeyso waraa, adiga maamada la hadal.
Adaa tuug eh.
Maamada la hadal waryaa.
Maamada maxaa igala dhexeeya maamada?
Maamada la hadal waryaa, naagtaada maamada ee hilibkeeda gowrac.
Ma dadkaad adiga fiiri, dadkaad waabsanaysaa aad ii malayda ani.
Fiiri, naagta mukula madooba ka tahay, mana ku dhalayse, naagta cuqubayse, dhegeyso.
Waryaa, fiiri, ani adigaa wada hadalnay, ani adaa hadal naga dhexeeya. Maamadaas ma af aqaan, mana aqaan, mana la hadlaayo. Adiga haddaad naagteeda ii nabadgelin weyday, reeraad ka dhalatay, reeraan ka dhasho, waa iswada hidaynaa ani adiga, wax kale ma aha.
Waa laygu soo inkaaray, anigaa laygu soo sallamay maqle.
Maamadan Abgaalay ka dhalatay, Abgaalaa jooga oo buuxa. Adiga maxaaba Abgaalaa tahay? Haddii uu dhibaateeyo Abgaalaa jooga, Abgaal moo ka fariisto.
Ninkaan waa laygu soo salladay, anigaa la ii soo diray ninkaan
Soomaaliya inaa kuu soo socoto dhow sheeg.
Maya, adiga Habargidir maata, bal sug horta asbarne, horta shaydaanka iska naar, asbarno. Aduma Habargidir taa?
Anaa ka soo horeeya, adna maxaad samayn kartaa?
Horta dhegeyso, aduma horta asbarne, ma Habargidir taa mise Abgaalaa taa adiga?
Waryaa fiiri, aniga Habargidiraan ahay, aniga Habargidiraan ahay.
Yaa ka tahay? Horta asbarne, shaydaanka iska naar, asbarno, yaa Habargidir taa?
Imaqal Daahir, Daahir, hadda ka hor ma ogeed nin ogaadeen aad TikToka soo saaraysa?
Haa.
Oo madaxa ka daqraqnaa ya?
Haa.
Ninkaas gabadha uu dilay wiilka la dhashaan ahay.
Haa, ninkaas, ninka Ogaadeenka oo dhihi jiray yaa sacda yaa Habargidir dhihi jiray.
Ah, yaa Sacad may, adi waxaad ka dhigtay laandeeraa tahay, tiri libaax xataa Muqdisho waa ku lugayn kartaa.
Haa, ku lugan kara laandheero, waa nin sacda wey, nin Ogaadeen joogo Xamarka yaa taaban kara.
Maya, ma ninka hadduu wax geysto laandheero kala degan Xamar oo jooga oo kala baxay.
Dhegeyso, ninkaas ninka gurigiisa soomaa, gurigeyga laga heystaa dhihi jiray soo maa?
Ah, guriga ma iskale, guri dowladeeda waaye, guri mau leeyahay.
Adiga marka haddaan ku fahmay cayraad tahay, hadda cayraad tahay, haddaan ku fahmay.
Ah, ninkii kula soo hadlana waa ogey oo wax waliba kaa dhaadhacsiiyey.
Fiiri, adiga haddaan ku fahmay cayr qaylaa tahay, adiga hadda cayr lahayd, hadda ku fahmay. Ma reer Afgooye tabse Xamara degan tahay?
Ah.
Haa.
Afgooye dhex deganaa, meeshaad igu tilmaamtay waa ogeedi. Ah.
Haa. Waxaan kaa rabaa macabsiyaa taa?
Ah, cabsiyaan ahay, weliba Xasanleeyaan ahay.
Haddaa Xasanleyta awowgii rumaada taabe, anigu wiil reer Faaraxayo baan nahay, ogtahay.
Abti maa taqaanaaye?
Ee adiga marka
Aflagaadaynaysa, abti maa taqaan?
Dhegeyso.
Ah.
Adiga ma aaminsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed in loo ixsaan falo oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ooyaya dhiban in la caawiyo, ma aaminsan tahay?
Mayo, gabar dhiban in la caawino waa aaminsanahay, laakiin qofaan qofna waxna ka aqoonin aqoon u lahayn.
Aniga Haddaba waxaa iga dhaadhacsiinaya, haddaba waxaa iga dhaadhacsiinaya duniyo duniyo Xasan waxaa qabo awowgaha qabo, ma iga dhaadhacsiinaya?
In ay Ah.
Sheekaas ma iga dhaadhacsiinaya?
Seen kaaga dhadhacsiina? Anaaba qabaan ku leeyahay, anaaba isku kaa sheegay.
Maama Saafi waa maqlay hadde gabadhi awowgii u noqday, ninkii qabay Xasan Lew noqday.
Iyada ninkan maskiinka ahay shalay aragtay iyada.
Daahir, aan walaadalno u kaadi dheh qofka muudgalle.
Ah.
Fiiri, ani adiga markii ninkaas ogaadeen aad ka hadlaysid, Liibaa ma kula soo hadlay?
Haa.
Haye.
Liibaa madaxweyne.
Marka anaa qabiil bug ah.
Maya, laakiin aniga hadduu Liibaan, haddaa Liibaan madaxweyne la hadlaa caawa, aniga waa lagu soo xiraa adiga, awowgii waa lagu soo xiraa adiga.
Aniga?
Haa.
Ana cid xiri karta malaha, anaa kaa laan dheeraysa, cid xiri karta malaha.
Horta Liibaan la hadlaa caawa, hadda ka hor waxay dhaha Liibaan ninka awowga waaye, faraha ka qaad, soo maaha? Caawa dacwada ah.
Yahay caawa haddaad dacwad aad tahay soo dacwo. Adiga fiiri horta, adiga maxkamadaad sheeganaysaa. War naagtan cadaaladda day rabtay duniye ay wax ka samaysay, maxkamadaa furan, dowla ama ulul amraa jira dalkan, ha timaado. Seeba adiga qabo.
Maya, adiga awow horta shaydaanka iska naar. Adiga horta fiiri, adiga maxaa horta adiga ano awowgaya tahay, maxaa lagu soo kaa falaasha aniga?
Maya Daahira, waxaa tiraa xilligay gabadhaas wax samaysay maba aada qabin.
Ka soo tag ba, habaryar abtiyaaba u tahay, baba ogido Daahirow, abtiyaa u tahay.
Hooyadana waa sacdaa layidhi miya?
Ilaa naagta nin ceyr ahoo xabadiisa wato.
Anaa kuu sheegaya.
Daahira, u sheeg, nin ceyr ahoo xabad watay albaabka dhigatay, markaasay gadaashiisa seexatay miya?
Maya, fiiri, waktiga aad sheegaysid aniga inaan ku aflagaadiyey marabe. Xabadda waa wataa, Dalkaanaan ku xoreeyey, haddana rayadan ka ahay, waa kula joogaa.
Xilligay gabadhan dhibaatada naagtaad u samaysay maba aada qabine, maxaa kaa galay?
Markaas
Maba aadan qabo. War hadda anaa qaba naagtay, anaa duudli baa ay ku jiiftaaye. Ciddii sharci rabta oo xalaal ah oo sharci u baahan waa kanaa, ha soo dacweysato maxkamad waa lala kor.
Naagta noloshiisa uga soo caadi noloshiisa.
Wiilka hoostiisa jira abtiyaan u noqday, asna marna awogii u noqday.
Ya.
Ninkan hadda ka hor aan shigartiisa gale.
War shaafiyey, war qof Xamar joogaa tahaye, laanqeeraad tahaye, abgaalaad ka dhalatee, walaalay, maxkamad iskeen. Haddaad wax nagu sheeganaysid meeshaan ku kala garbaxaynaaye meediyaas.
Ee maxkamadda meediya inta idiin soo dirayaa tiriheen maba naqaana naagtaana dhahdeene, hadda see igu barateen?
War maxkamadaas adiga soo dirtay ma jirtee, beenaa dadkaa u sheegin.
Ee maba aqaanaa i dhahdeen markaa idaacadda idiin soo diraye.
Qof laanqeeraad ka dhalatay Daahir Calasow waxaad ka baryaysid maahe.
War idaacaddiba waa soo diideene, hadda see aniga igu barateen?
Fiiri walaalay macaanay, waa kula talinaa, ulul amra dalkan ka furan, iskeen maxkamad, waa kaa garbaxaynaaye.
Hadda see igu barateen marka? Ani waa ku ogahay igaar ceerahoo xabadiisa wataa tahay kowdhe, bartaasaa lagu fadhiisiha adiga, laakiin naagtaas gadaashaada ku jirto, naagtaas gadaashaada ku jirto yaa waa laga soo jiidaa ebow, intaasaan kuu sheegaa.
Meeshaan ogaanaa inaan kaa arkaaye. Laa ilaaha ila Allah. War qof yeybay maqal, Daahir, Daahir, aniga inaan la goosgoosto horto inaad igu soo wacdid ma lahan, ma ahayn.
Ayo.
Awoowa ii tahay
Maya, naagta ilma cayra ma haysataa? Naagta ilma cayra ma haydaa?
Adaa hadda afka la galay, anima ku dhalaal hadda adima aadamta anaa ku aasiyey. Adi hadda afka mala gashay.
Hadda maqal, hadda imaqal.
Sheekada ani adina socotay awow hadda fuladkaaga
Ubaxay Daahira u dayno, Daahira u dayno, ninkuu xanaaqsan yahay.
Naagtaasi maa dhalay? Weydiiba.
Dacwo hadday qabto, war aniga waxaan raba ha ahaado, aniga horta caymaayo, ma aflagaadeynayo, waxaan raba aniga ay ku tilmaamto, laakiin waxaan u sheegaa
Naagtaasi maa dhalay?
Awow hadaata waa caysa gabadha Daahir ka baqayo inaa caysa ma ahayn.
meeshaan haddaad qof muslim maya, haddii ay sharci ay rabto, ay gabadhan ay ku marayso, ha timaado Afgooye, anaa degan oo joogo, ma fahamtay? Annagaa la tegayno, ha soo dacweysato. Hadday duniyo ay wax ku yeelato magteeda waa la siina, haddaysan laakiin waxba ku leeheen, maxay meelaha ula naadinay?
Awow horta, awow sheekada fahan adi horta marna abtiyaan ku ah marna awow u tahay.
Maxaa lagaa naadinayaa? Ku rabo dhanaadiskaaga, laa ilaaha ila Allah.
Horta dhegeyso, dhegeyso horta awow, waxbaan ku fahansiinaa si horta awow shaydaanka iska naar, waxbaan kaa dhadhacsiinaa hadde wallaahi oo bilaahi.
Aniga iska dhaaf naag waaye, iska daa.
Dhegeyso.
Maya, ninka tuug tuug Daahirow, ceer waaye, xabadiisoo wataa, naga tuug tuug ninka, naga tuug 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 ninka jarka ka cabsi.
Saafi, saafi adii aamus, saafi, saafi adii aamus, anagaa wada hadlayna, sug.
Khamiis caawa, caawa heshay
Horta awow waxbaan ku sheegay, dhegeyso.
Waa heshay caawa ow.
Dhegeyso, sheegaan ku sheegayaa. Miyo gabadha hadday wallahi haddii ay mig rabto annagaa bixi lahaynba mar horeba. Dhibka gabadha dhibka naga haysta waxaa waaye qof ay mig ka qaadaysaan jirinba. Habeen hore $50,000 soo bandhigay, ama si ama adiga Daahir qaado, arrintaas soo xelaa layidhi. Qoftaan qof madax adag waaye, waxay taagan tahay aniga inay cadaalad helaan rabaa, ma rabi migta. Marka adiga waxaa dhihaysaa mig aan sii haynaa, mig ma rabto qoftaan. Hadday mig rabto hawshu iska dhammaaleed mar hore. Mig maxay tahay? $50,000 hal habeenaa aruuri karaa $50,000 isla habeen dambaan inta balasho.
War adi fiiri waaye, mag hadday mag fiiri, war mag ma aha, mag ma aha markaan sharcigaas aan wax ku
Ma fahamta? Saafi ma magartaa? Saafi adi saafi ma gartaa?
Maxaa magta Cabdulaahi Goofaa biila ninkan iyo naagtan beesay qaataan. Maxaa kugu dhacay? Xowlo qaylaa, xowlo difaaca naagta.
maqal Daahir, wax yaraan kuu sheegaa Daahir, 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 qoftaas Daahir.
Haa.
Ani isaga wax maba iiga xirna, moogtaa isaga ninkaan.
Daahirow, miyaa ii hadlay, maxaa Daahir ii soo wacay?
Maya, waa kula hadlay awow, maxaa kula hadlay? Waa la dhibayaa, meel kasta laga lalaa, isug. Maxaa awow gabadhan wallaahi oo bilaahi oo talaa daa'ir basdiga hadday mig rabto xitaa inaan Cabdulaahi Goof iyo qof lala hadli lahayn duniyo migtaas annagaan inta isugu darnaa inay raalli ahaa oo qanci lahayn. Gabadhan macangag waa ujeeda, idinkana macangaginaad tihiin. Arrintan xal ha loo helo arrintan.
Maya Daahir, macanka maano qoftaan. Aniga horta markaan ku dhahay mag ii markaan sharci isla tagno wixii soo baxaan kala qaadanaynaa. Aniga wax
Arrintan meg ma ahe, meg lama ogole awow. Arrintan aan xal helno, gabdhaha aan barefad ku wada hadashiino, arrintan xal ha laga gaaro. Intaas ma ceebaa? Nin raggan iska dhig.
Gabadhan gabadha ma taqaano, masankaa laga gelinaa Daahirow.
May adiga iska dhaaf.
Daahirow, gabadhan isma yaqaanaan.
Awow awow naga dhaaf sheekadeena xaggeena indhacdaaskeena.
Ma fahamtid? Waxay meelaha igula cararaysa igula war raggii oo wasaya joogay may aado. Yaa khayr.
Ee raggaas ragga dacweysa maho 12-kaas ay ka hadlayso.
Dee raggaas ma Raggii wasiir 12-ka day ka hadlaysaa ila aado, maxay naga rabtaa? Duni ma iyadaa wastay?
Bal soo hadlaade.
Si maxaa ka galay baastarkan?
Daa abtigaa wey, waa nin cabsiya daa. Abtigaa wey.
Waa naga tag dhe, saqajaan waaye. Maxay tahay gabadha wuxuu ku dhahay? Dumar, labada dumar muxuu ku dhexeeyaa?
May, may. Maya, abtigaa waa nin cabsiya, waa nin gabar cabsiya ku dhashay, iska dhaafay. Ninkan waa xanaaqsan yahay, duniyana waa soo cabaynaysaa ninkan. Aaway hadda Maama Saafi? Aaw Maama Saafi? Fadhiyo kare Maama Saafiyey ku aawe.
Soo qabta taleefanka maa ka damee.
Aniga naag, aniga fiiri, topigaan kaagala hadlaayo waxa waaye naagtaas hadday ummad dacwo u qabto, walaalow ma abti, awow ma aanow, sharcigaa furan, sharcigaasaa aan ku kala baxno.
Waaya, maxkamad looyaraa qabanayna, maxkamadda la aadaya.
Haa, meeshaasaan ku kala baxaynaa. Haa, lawyer u qabta, maxkamadaas aan ku kala tagno. Haa.
Arrintaas soo weydi duniya inay diyaar tahay.
Ya.
Duniya weydii inay diyaar tahay arrintaas.
War anaaba ku dhahoyabe ma b i d kartaa? Haa.
Waa la dhaarinaa, u sheeg in la dhaarinayo, u sheeg maxkamadda hadday timaado.
Maya, dhaar way ogashahay.
War laa ilaaha ila Allah Maxamed
Daahiro, dhegeyso. Daahiro, ma maqashaa aniga? Si toos ani ma maqashaa?
Haa.
Daahir, maamadii gasay ku jidhaa qofkee dejiyaa?
Waa tamaan soo saaray.
Waa tanaay. Daahirow, dhegeyso. Inaad horta dad waaweyn baan nahay, dad Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey baan nahay. Ninka hadalkiisa waa dhegeysanaynaa. Ninka hadalkiisa laba qodob baan anigu kala baxa. Ma saddexaynayo, labo. Ninkaa wuxuu yidhi haddii dambina lagu haysto maxkamad baan diyaar u nahay. Waa qodob. Qodob kalena wuxuu yidhi duniyo iyadu dadkii dee dhibaatada geystay oo wax kufsaday ma aha ee maxaa lagu haystaa? Marka labada arrin ma laga qanciyo ninka? Qodobna ma laga qanciyo, qodobka kalena ma loo caddeeyo? Hadda annagu meesha iskama saarnine, annagu odayaal baynu nahay.
Maya, horta qodobka ku saabsan maxkamadda anaa soo dhaweeyey, maxkamadaasna waa process garaynaa wiiga. Qodobkaas maxkamadda waa soo dhaweeyey. Qodobka marka oo duniyo gabadhan ma kufsan, laakiin waxaa lagu haystaa duniyo awoowe Gabadhan ayadaa habeenka arooska guriga casuuntay, soo kaxaysay, xafladda arooska keentay.
Way fududeeyeen.
Markii gabadha arooska dhamaatana iidaa u geysa Cabdulaahi Goof jooga oo tiri gabadhan ii qaad oo gurigeeda ii gey. Ee gabadhan iyo Cabdulaahi Goof jooga isma aqoon.
Hadday wanaag ka ahayd ka waran, iyadoo aysan shida iyo dhibtoona ka wadin?
Waa in nooga dhaartaa.
Oo aysan arrintaba la socon.
Waa in nooga dhaartaa. Dhaaraan ku qanacnaa, dhaaraan ku qanacnaa. Waa inay dhahdaa waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaanan waxba ka ogeyn oo iga ahayd walaalnimo iyo wanaag, kiiskaasna aanan shaqoolkeeda kulug lahayn.
Daahir, Dhahayseen duniya laftigeeda la kufsaday, labadaba waa isku kiis.
Duniya markaas.
Maya, maya, inta kuma dhacayo. Imaqla, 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 akhyaarta ku jirta imaqla.
Inta kuma
Ragga ku jiraan la hadlaa, ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhehaysid.
Ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhahaya tiri.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maxkamadda ku dhehe soo maa?
Ah, wax waliba maxkamadana ku kala saarayso.
Ha, inta waxba kama dhehaysid.
Ah, gabadhaas hadday dacwad ay qabto oon dhibaato ay u geysatay islaanteyda, waxaan diyaar u ahay maxkamadda inaan aniga geeyo.
Haye, Saafi, waa maqlaysaa maxkamadda inay kugu hor dhaarato, ma ku qanacdaa, Saafi?
Maxkamadda markay ku dhaarahaysa, maxkamadda ma mooryaannimo noo geysanaa mise waa inuu hadda oo ummadda dhanaa maqlaysay mawnaagtiisa uu codka u furo ay soo hadasho?
Ha, aw, horta maxkamadeeda sog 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 sog, war baa ii sheegta, waa runta. Aw, maxkamadda aniga aan aniga wataa kasoo horjeeda horta sideedaba. Adigu maxkamadda dinta miya?
Yaa waay.
Maxkamadayda ma aniga diida oo cadaaladda oo dadka masaakiinta wax siiso.
Maya, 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 aniga naagtaas, maya, naagtaas waxa ay ku hadlayso waxaan ku qanceynaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidaba ani maxkamadayda dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay maskiin bini'aadan ma ahi.
Maxkamadda Daahir Cali Soo diidan tahay aw.
Fiiri, iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsan tahay? Sug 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 sug, awow, sug, awow, abtina kuwa awoon inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanid miyaa? Madiinta maxkamadayda horta adiga?
Maya, maxkamadaada aniga adiga waa is ognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan ku kala bixina naagtaas iidaa ay aarayso.
Ani maxkamadeeda aw mar sooma hal ogaada caaw. Ani macnaha
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Seen kaaga eexan, seen kaaga?
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda ani caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dawligaana diidayso oo qoriga kugu haystaa leh. Maya, anaa ii eexanaysaa. Naagtaas hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto, adna aad waalidnimo iiga xishoonaysid naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida? Hal ogaade.
Looyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida?
Waxaan la yaaba Daahir weydii aniga.
See u tahay gabadh reer odow oo reer jarafaa ku dhashay, soo aniga curadki maahay cidda.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaan hortaagan?
Awoodnimada.
Horta wasiirka aan hadlo. Daahir u kaadi one second. Ninkaas sida ii muuqata wuxuu u hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta islaamka oo Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbaxayna hadduu yidhaahdo, dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamar ay hadda joogta ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad borses galayna ha kuu dhaaratay gabadhaani.
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya. Ayada dadka kalena waa maxkamadda lagu keenaya,
War Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo. Ninkeeda shalow noqdaye, 86 ninkeeda ma ahayne, naagtaana 86 i dhibaataysa iyada iyo nimankaase. Waxa uu la soo hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya? Soo maaha micnihiisa isaga?
Maama Saafi saas ma Maama Saafi hal aan fahanno.
No.
Maama Saafi, waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaasi iyada kuu abaabulin ee lagu shirqoolayn ee waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War hadday dhaaranayso waa horey dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga maanta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo? Ma kula hadasha adi?
Haa.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin, muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay gu ani iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna haa, duniya waa ila hadasha, haa, sisi ila hadlin ma duniya aniga ila hadlin.
Hadda balaaya isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jiro, awooday nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahay weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhagaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay xumaanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta ay u maleeyo inuu duniya baalka ku haysan karo, duniya way soo baxaysaa, wayna soo bixi doontaa.
Maya, duniya waxay taagan tahay, runta ka hadlaynaa. Aniga ani ma rabto baraac labada dhinac. Ani waxaan ka hadlaa duniya waxay taagan tahay, aniga Ilaah baa igu og shirqoolkaas gabadhaas waxa lagu sameeyey hal xaba kama ogeyn. Xaflad bay ahayd, xafladdaasi gabdhaha ciyaalka xaafadda o dhan baa imaan jiray. Xafladdaas la tagnay, anigana wax kama ogeyn. Kitaabka qur-aankaana ka mara, aniga waxba kiiskaas haba yaraata lakumarihi. Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagantaha duniyu. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmed Nuur jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olow dembi lahayn asaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama uu awogii uu qabo, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qishkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshaas.
Okay, aniga Maya, inay Soomaali ila maqasho leen rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yiraaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuma naag
Maama Saafi aan kaa dhexgala, Maama Saafi aan kaa dhexgala
No so please, adigana waa ku baryaa ani Daahir ishaysano.
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Arrinkan lama socotid.
Hoyso imuud gal.
Daahir, micnaha inuu aniga ii dhaho naagtaa waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo, adiga kugu dhahayo, iyada soo ma ah waxa fariintaas soo faray inuu ninkaan i dhaho.
War aw naagtan inay tuma jirto ma duniya ku safartay ka baqa mise adaa iska tiri?
Anle ku dhahay, anle ku dhahay dhabankeeda.
Inay Soomaali ila maqashay inay humiliating laygu samaynayo oo noloshayda loo soo dhacay.
Haa, wuxuu ku dhahay ani la dhahaya maa naagtan
Maamada in lagu gafo leeweyt ma jirta, waa qalad.
Wuxuu dhahay duniya waxay tiri markaan arkay way tumanaysay yiri.
Haa, saasuu yiri.
Maya,
saasuu yiri.
Beesha Abgal waa inay ka jawaabaan arrintaas.
War Abgaal wax ka jawaaba.
Daahir waa maqlayni, waa maqlayni, wuu yiri.
Anaa 10 Abgaal iyo 10 Daarood iyo 10 maxay aheeto dirba ah inaa ogaatid waa naag 10 nin Abgaala iyo 10 nin oo Daarooda iyo 10 nin oo dira aa ku hortaagan. Horta inaa baratid waa.
Waa laga gardaran yahay hadalkaas, xaq uma lihin maanta inuu ninkaas saas ku yidhaahdo.
Arrintaas xaal anaa kaa siinaya, arrinta xaal aan kaa siinaa anagoo Habar Gida xaal kaa siinaa.
ka bixiyo dee Meesha haddeertan ha hadlo.
Ah, Daahir abti ma ka dhacsan yahay caawa? Maxaa dhacay?
Waxbaa qarin, waxbaa qarin. Daahiro, Daahir, Daahir. Halow.
Ha.
Maqal Daahir, adiga fiiri, adiga goormaa i xaalmarinay? Aniga naagteyda macaynayniyo.
Fiiri, fiiri, taas gooni, taas gooni waayo. Horta tan hadda aasaxaysa xaalmarin aan ka bixino, adiga fodka jooji. Arrintan aad tidhaahdeen adii duniyo aan gabadhan ka xaal marino.
Anaa furay, aniga adaa isaysana, adaa u gudbiyey.
Xataa dadka wuxuu ka hor yiri nimanka fuulay ha raadsatou yiri, inay nimanka i fuuleen yaa u sheegay?
Waa duuban tahay taas.
Ah.
Waa maqlayni.
Maya, hadda adiga taas adiga saafi caloosha ka raran.
Xataa way duuban tahay
Adiga hadda xaal baan ku siinaa anagoo Habar Gidire ninkan iyo duniyo waxay ka soo baxsaday ee hadalkaas ah xaalaan kaa siinayna golo joog ah, laakiin arrimihii aan dhammayno.
Waa hadal fiican Daahir. Horta gabadhii iyadoo dulman oo maxkamaddii joogta haddii hadal gafa qof yidhaahdo inuu raalingelin ka bixiyo way qurux badan tahay, Daahir. Oo gabadhaas adiga calan maxkamadda.
Tookadii hore oo soo hadlay, marka hore oo soo hadlay waxay yiri, waxay tiri gabadhaan markaan bartay way
Yo, Daahir, Yo, wax markii yo dhegeystanayo wax markii la isku keenayo markii waxa la isku keenayo, dhegeysta, dhegeysta, markii waxa la isku keenayo
Aniga Soomaali oo dhan aa i dulmisay kow dhaha. Soomaali oo dhan aa i dulmisay.
Adinkaba dad adinkaba fiiri.
Waxbaa
Shahaada shibdhaha.
Aniga Soomaali oo dhan aa i
Adiga hadda nin rag ataa ow ceebta xitaa waa la caaya, nin rag ataa ceexay kaa dhibay.
oo Soomaaliyada isugu kay tegay, qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maantana waxaa markhaati ka inuu duniyo nin ii soo raacaa markhaati ka tihiin oo bartaas ii soo istaagay.
Hadda naga bixi raaligelinta adiga horta naga siin. Raaligelin bixi.
Murjaas waa ka bixinaa gabadhaas, walaasheeya waa walaasheeya oo kale, ha raali noqoto. Waxa iga
Ilaahay waxaan kaaga baryay, haddaanba dulmanahay, ninka Ceyrow, ninka Ceyrow, waxaan kaaga baryay calaamad cirka iyo dhulka laga arko carabka inay kaaga soo baxdo.
Maama ka daa Ka daa maama, ka daa apologize ma
Halaha i tiri, Ilaahow, Ilaahow, haddaan dulmanahay, Rabbiyow Raxmaanow ii aar, Ilaahow ii aar, Ilaahow ii aar, aabbaha iyo isirkaaga was.
Tartiib qof war Ilaahay kuu aaro, ciddii wax ku yeesha Ilaahay kaaga aaro, anaaba kugu duceynayo.
Maxaa igu soo celinaya? Waabii cayseene, waabii cayseene, naagta xuntaa oo hoosta kaaga jirtane.
Wax kugu sameeyey Ilaahay
Inaad isku dul holacdiin, Ilaahay inaad isku dul holacdiin aan idinkaga tuugay, Ilaahaan idinkaga tuugay inaad isku dul holacdiin.
Saafi, Saafi day, magacaas anaa hooyaday ila dhahay, magacaan beenta aad la baxday Saafi laguma dhahe, magacaaga rasmiga sheeg.
Aniga magacaan hooyadayaa iila baxday, Daahirna waa og yahay. Alxamdulilah inaana maanta naag been sheegtaba laygu aqoonin, kelmad beenaba layguma yaqaano. Sahra Saafiyaa la idhahaa, alxamdulilah.
Shalay kugu bartaye adoo meelaha la wareegaysa warkaan uu ku bartay Daahire ee Saafidan laguma dhahe, magacaaga rasmigaa sheeg.
Hadda Daahiraa kuu jawaabaya taas.
Ee duniyaa kuu sheegtay.
Ee duniya ag fadhisa Daahir, maxay tahay ninkan gorgorta xiran?
Magaca runtaa sheegaa lagu yidhi, Saafi, magaca runtaa sheegaa lagu yidhi.
Maxaa ka gala isaga?
Waa sheega magaceeda, magaceeda runtaa sheegto, Saafi lama dhahe.
Waa kaasa ciddaan was taqaaniin Saafi lahadalahe.
Sahra Saafiyay tiri, Sahra Saafi.
Saafiyaa la dhahaa Daahir, waa taqaanaa.
Magaceeda runtaa Sahra la Caamira la dhahaa.
Arrintu waa dhowdahay. Isku daa, ha wada hadleen. Dadku waaba is yaqaanaan.
Maxay isku qaabta marka Saafiyaa la maxay u leedahay?
Saafina magac loo yaqiino u ahay.
Hooyada ayaaba iila baxday adiga, hooyada.
Hooyada oo bax, laakiin dee waa kaas hoos fahamtene xariifnimo sheekada hoos u wada.
Yaan isku xiiqin Daahirow.
Haye, waa isfahmay aw hadda waa
Fiiri, hadday naag tahay, fiiri, fiiri Daahir, hal mar ninkaan wax u sheeg, ninkaan hal wax u sheeg. Hadday naag tahay oy naag nool tahay, bartaasaan 5 sano ka sheegoyaa, 5 sanaan ka sheegoyaa.
Horta jooji Sug, sug, Saafi, Saafi, sug, Saafi.
Hal habeen aweed ay ku hadasho waa la'dahay.
Hadda waa la fahmay Saafi.
Ha.
Hadda waa la fahmay, hadda waa la fahmay. Arrintaa hoos u dhigno. Iyadana way tiri gabadhaan magaceeda runtaas ha sheegato oo loo yaqiinay ay
Wallaahi Daahir, dhegeyso, codkeedaan maqlayay, wallaahi iyadaa tiri. Marka Saafi arrintaa fogeyni.
dhegeysa adiga horta horta ninkaan awogii waa anaa kaa ceshanaya, anaana meel kaa saaraya, wixii aan xaal mastuur fiican gelino kan anaa meel kaa saarayo.
Daahirow, dhegeyso.
Hadda waa aqoonja, waa laysoo sheegay, waa aqoonima isoo wacay.
Dhegeyso.
Sahra meel fiicanay mare.
Marka anaa asaga la dhiilgaraynayo.
Saafi. Sahra Saafi.
Maya.
Wixii aan dhamayno, wixii aan dhamayno.
Maya. Aniga Ubaxee, waxaan rabaa hal mid.
Naagtu hadday dadnimo leedahay, anoo naagaha 5 sano taagan meediyahan u istaagay, joornaalistaan u diray, awoodday ku jawaabi weysay ilaa hadda dhulka madaxa ugu hayso dembiile dembiile
War see adiga fiiri, adi see lagugu jawaaba? Adi ma waalan tahay? See lagugu jawaaba? Qofaad adiga aad dembi u yeelayso oo dembi aad ku sheegayso kugu jawaaba. Adi sharci ma furno, sharciga tag, anaa dhegta soo qabanaya kugu keenay.
Ha maya, hadda waa isfahanay. Hadda arrinta waa soo dhowda, Maama Saafi, ma fahamtay? Iyadoo xitaa maxkamad la aadin aan dhamay karaa arrintiin. Hadda waa dhamay karaa, ma fahamtay? Ninkaan waa aqoonsaday wixii waa anig anaa dhamay karaa, waxaan anig dhamay kara wey arrintaan, ma fahamtay? Guulaan laga gaaraa wallaahi. Ninkaan waa fahmay, duniyadana waa fahmay, si fiican u fahmay, lai fahamsiiyey, ma fahamtay? Marka hadda hawsha gebagabay noo joogtaa, wax kasta okay noo tahay. Shaydaanka ha layska naaro, aan ka wada shaqayno si loogu guulaysan lahaa kiiska, taasaa muhiima.
Aniga kiiska in laga guuleysto aa muhiimadeyda tahay. Waxaa usoo halgamaayane habeen madow leegama gadin karo. Alxamdulilah, ma ihi qofka saas daciif.
Maya, hadda ninkan waa isfahanay, waa aqoonsaday.
War waa fiiri, war soo halgan laguma diidano. War sharci ma furno, ulul amar dalkan ma ka jiro.
Uule amar waa kan adiga cayda kaa keenaya. Uule amar hadduu joogo cawada ima cayseen.
Wuu kaa xalmariyey, wuu kaa raaligeliyey. War waa la isfahmay, meesha ciyaalka xaafaddaa la wada ahaaye, duniyana way fahamtay.
War adiga sharci ma rabtide, sharci ma rabtide, dadaa iska ajaa'ifaysatada rabtaaye. Hadda Daahirow, adiga in lagu ajaa'ifte.
Maya, awow. Aniga adaa gooni u wada hadlayna, dhegeyso horta. Duniyo waa in nala haashaa horta, ma fahamta adiga? Waxaana waa
Ma idin la hadlayso duniyo cid. Haddan kuu sheegaa Daahir, duniyo af idiinma furayso naagtaas. Duniyo waxa ay ku sheeganayso sharcigaa jiro, sharciga hanala eeg.
Hadda iyada tiraaho, aniga kulama hadlaaya, sharciga ila aad ha soo tiraaha intaas.
Maya,
Naagtan sharci ma ogola, cadaalad ma rabto.
Iyada intaas Iyada afkeeda furtay. Adiga bal aamus walaalow, bal aamus. Naagtaas 86-dii maada qabi jirine, bal aamus adig.
War naagtaan qabo, naagtaan anaa qabo, hadalka keygay ku shaqeey. Adi see kaa noqotay? Diinta wax ma ka taqaanid miya?
War diin haddaad taqaanid inta ii cayso.
Adiga Saafi, arrintan way dhowdahay, yaa fogeyn. Saafi, arrintan ninkan waa aqoodeen kuuri, ninkaani waa aqooda, waana ka adkahay. Ida aniga ida.
Waa kuu daaya, waaya, waa kuu daaya.
Ah, aniga ayaa hadlayna. Hadda waa soo aqooday ninkii, okay weeye. Arrintiisa waa meel fiican bay noo. Ninkan waa waxaan nin waa ka adkahay oo rag odayaal soo hadlay.
Daahir waa kuu dhaafay Arrinkan adaa ku jira, waa kuu dhaafay.
Ah, arrintan waxaan rabnaa inaan ku guulaysano kaliya. Muhiimadda annaga inaan guulaysano waay. Qayle iyo cay wax nooma tarayso.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii duniyo aana dembi lahayn inaan xag kaa marsiiyo, anaaba ka mas-uul duniyada laga bilaabo. Xaggaan kaa marsiinaa.
Okay, waaya.
Haddaa gar ku leedahay waa kaa gar bixe, haddaad gar ku lahayn, Saafi, xaggaa ka maraynaa magaceeda. Mi fahanta adig?
Taas xaqiiq waaye, ha.
Haa, laakiin kiisaan wadanaa meel fiicanoo noo marayaa, ma fahamti? Ha, hadda waa isfahanay. Anigii adiga awow goorma is soo wacnaa? Ii sheeg oo telefonkaaga caadiga iisoo dir.
Aniga?
Ha, ani adiga inaan gooni wada hadlaan rabaa oo
Isfahmino. Hadda fiiri, publicity ma dhex taagnino. Publicity ma dhex taagannahay horta.
Ha.
Ha, maya, gooni waa u wada hadlaynaa horta. Publicity ma taagannahay?
Ha.
Ma lagula saaran yahay?
Ha.
Gacan yarayaashaada iyo xaakimadaada ma kula saaran yihiin?
Ha.
Ya.
Ha.
Waxaan annaga diyaar u nahay oon duniyo cad aysan ka korayn cid waliba inay ulul amarka tagto, naagtaas ay invito usoo jarato. Duniyo anaa u geynayo.
Ani adiga gooni wada hadlayna, nambarkaaga isoo qoraysaa barefadka.
Lamarkay haddan kuu soo diraa, kaas wax weyn maaha.
Ani hadda isoo adi anaa berita wada hadlayno 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Muqdisho ayaan ku soo wacayaa. Adoo keligii ahaan ku rabaa inaan wada hadalno.
Haye, haye.
Ya.
Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Lambarkayga kuu soo diraa.
Haye, salaam calaykum. Hawshan waa dhamaatay Saafi, meel fiicanay martay. Cunuga waa aqooday. Iska dhaaf marka.
Maya, aniga waa kuuga aamin qabaa, laakiin waxaan la yaaba nin weyn oo gadaashiisa inta la fadhiyo la leeyahay waa soo tumi
Maya, iska daa adiga, soo daa falaqayn dadka loo soo qabo. Marka arrimo kale ka hadlaynaa. Marka taas ani idda wiilka waa ka adkaa salaanta dhashaan aqaanaa.
Bas waa.
Aan aqooday, isagiaan aqooday aabihii, ma fahamti? Aniga isaga abtiyaan u ahay, aniga isaga qabeelo badan wax isaga nahay, waana nin odayahoo sargaal ah soo wacay. Marka waa aniga asaga waa dhamaysanayna arrintaas. Duniyo haddii ay dee wixii Ilaahay xaggii ay wax ay arrinta ay ku lahaydna Ayadu waxay leedahay inay cadaaladan ka ahaa arrintaa, waxba kama ogeyn gabadhaas in gurigeeda la geeyaan rabay, soo maa? Kitaab anaa kitaab kuu marinaya, meel fagaaraha kitaab kugu marinaya, anaa kaa ballan qaaday.
Bes, waa ku mahadsan tahay. Ani wax kaloon ka raba maa meesha yaallo?
Bes, dagaalka ida naga dhaaf halkaas, dagaalkaas ha ku dhamaado. Marka haddii kitaaba lagu marinaa, kitaaba lagu marinaa.
Bes, intaas waa dhammaatay, warkii intaasuu ku egyahay.
War soo dhawaada, haye.
Ahayd muhiimaddu intaas ahayd.
Marka waxaan rabnaa hadda gabadhii uu qabay ayaa rabtay inay kula hadasho ninka la yidhaahdo warniyo maxay ahayd arrintan oo naagaha lasoo hormarnay nimanka goof jooga naagtiisa ayaana rabtay inay kula hadasho. War bal ii suga arrintan, seen ka yeelna arrintan, suga bal sug, hal mar suga.
Ayaan sootay tiri ninkan inaad ka quusan diiday ood afka ku haysidoo jeceylkiisa ilaa hadda ku haytii ilahayd, soo maa habeen hore?
Haa.
Soo daydhe, anigu waa usoo istaagay inaan kulligood iskor saare.
Daahirow, kiiskan wuxuu noqonayaa kiiskii taariikhda. Haddana waxaa ii muuqata arrintiisu meel fiican bay hadda fadhidaa, waaba dhammaad baa.
Meel fiican bay fadhidaa. Marka hadda waxaan ku tusinayaa wiilka reer Xaaji Saleebaan ayaan ku tusinayaa sawirkiisa inaan bal aqoontin kale. War anigii baa waashay, war anigii baa waashay.
Oo Nimanka cayrnaagahay qabaan wallaahi gadaashooda hortooda lama maro.
Daahiro, WhatsAppkeeda fiiri waxa kugu soo diray.
Wax ka jira male waxaas, wax ka jira male.
Alxamdulilah, ilaah adaa
This is Ilkoole Xasan Kurtun alreer Xaaji Saleebaaniya.
Adkaatay, adkaatay.
Aqoonsan karo, been ma sheegay, laakiin
Waa 1986.
Sawirkana xataaya.
Haa.
Sawirkan sawir bidaaraysan oo buu egyahay, sawir oo old asaan maaha.
Wallahi sawir oldie waay.
Sawir.
Horta xilliga dhexdaan la xiranaya annagu ma aanaan dhalan.
Ama sawir bidaaraysan bay tiri.
Shaatigaa laga fahmi karaa, wax haddaa maaha, shaatigaa laga fahmi karaa hataa uu qabo.
May, aniga waxaan raadinayaa sawiradii photo mataqiinay.
Faashinka 90s waaye, 90s waaye, laakiin waa inaa oo la keeno.
Mataqiina photo QQ ka iyo photo moderno iyo mataqiina aan raadinayo aniga, not hadda.
Allah, adduunya ninka joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri.
Kiisaska gadaal loo baaro, Daahir, in loo magacaabo waayo dowladda federaalka.
Nin May.
Hadda waxaan furayaa markay kiiska iga dhamaado kiiskii Ikraan Tahliilaan furayaa oo Ikraan Tahliil Faaraxaan furayaa, kiis gabadhi Gaal Jecel waxaan furayaa, qaraxii Hargaha iyo Saamaha ayaan furayaa, waxaan furayaa qaraxii Hotel Shamo kiiskiisa furayaa.
Horta Kiiskan, Daahirow, certificate baaba ku qaadanaysaaba 40 sano ka hor wixii dhacay.
Kiiskan haddaad ku guulaysato, Daahir, wallahi kiisas badan baad.
Soomaalida nasiib haddii Soomaalida nasiib aan leeyahay, Soomaaliya ado aqoonba Soomaali.
Maasha Allah maasha Allah hala dhaho, Daahir, maskaxda Allah u daaya.
Fiiri, hal midaa caawa inta oga faraa. Horta Soomaalida seeflabood waay. Hadda waxay leeyihiin alla naagtu Abgaal waaye, alla Abgaal dhiig la'aana. Waxay rabaan in xabad la qaato oo dad lasoo dilo. War ani kiiskan xabad ma wato, ani waxaan rabaa inaan caalamka tuso ragga Soomaaliyeed intii isoo dhibaataysay.
Muudgal hal mar WhatsAppka fiiri.
Yaa inay maaragtay Daahirow oo kiiskan oo gaaro meel muhiim ah, laakiin waxay hadda inta kusoo qorayaan Abgaal aaway, hebel aaway. Jaa waxay rabaan in xabad la qaato ama walaalkay xabad qaato ama walaashay xabad qaadato oo laysdilo. Ma fahamtay? Adduunyada waa horumartay, dil waa dhammaaday, xabad waa dhammaatay. Waxaa la rabaa Sharci in wadankuna sharci yeesho, adduunkana sharci aa yaalo oo lagu kala maro.
Sharciyaa la rabaa, sharci.
Ikaadi, ikaadi, war baa soo dhacay. Daahiro, may maqashaa?
Telefoon uu ku maqan yahay, telefoon uu ku maqan yahay.
Ninka hadda sawirkiisa uu soo saaray ba informationkiisa iyo waddankuu joogaba waa la hayaa si toos.
Saafiyay, magaalada hadda ay degan tahay gabadha Duniyaa ee la dhaho mataqaanaa Afgooyo waa magaalada ugu kufsiga badan ee carruurta 5 jirka ah ee lagu kufsado gabdhaha, ma ogid?
Labadii gabdhood oo yaryaraa ma xasuusatida oo
Haa, meeshii lagu kufsaday. Marka dad kufsi qof weyn iyo qof yar iyo mid hore ka naxaaba meeshaan Soomaaliya ma joogaan.
Meeshaas ma joogo, meel maxkamad lala koray iyo dad maxkamad lala aaday iyo maxkamadba meesha ma taalo.
Meeshaas waxaan ku dhahaa basaskaa gabdhaha lagala degaa magaaladaas Afgooye ilaa Walloweyn. Kufsiga waa meeshuu ugu badan yahay Soomaaliya, meeshaas waa Afgooye iyo wixii ka bilowda waa.
Waaba intaasba. Marka waxaa waaye masiibada ay wadaan Ilaahay marsiiyo.
Marka cadaalad ay rabaan caruur yar yaraa la kufsadaa.
Laakiin waxay ilowsan
Oo meesha dhan baabo, meesha dhan baabo carruurta lagu kufsadaabo.
Haa, magaalada Afgooye wixii ka dhaca ma ogeyno, 5 jirkii askarta kufsatay. Afgooye waa meel khatar ah oo kufsiga ugu badan baabuurtaa gabdhaha Lagala degaa, caasiyaashaa lagala degaa.
Bismillah, waa meel waalatay.
Waa magaalada ugu kufsiga badneed Soomaaliya intii dhibku socdoo dhan ilaa hadda. Afgooyo iyo wixii xagga ka ah. Marka meeshaas meel sahlan ma aha, waa
Marka markhaati Markhaati ii ahaada uun, markhaati ii ahaada.
meel halaqyo badan waa.
Daahirow, soo daay ninkaa wixii lagaaga soo sheegay. Kheyr Allah ku siiya. Aniga adaan kuu daba joogaa kiiskan, dagaal iyo buuqna ma wado, laakiin aflagaadada iyo sumcad dilidda waa necebah. Waxaan u taaganahay haddaan sharmuuto ahay jirkaygaan iibsan lahaa, waa lay kufsadana maba dhaheenba. Laakiin waxa aan ugu dheganahay waa dignitigaygii aan quuri waayo in layga qaato sharafkaygii, karaamadeyda. Haddayna dhowrsaneenna 38 sano ma daba kaceen dadkan. Marka please and please, walaalkaygiyow, ninkan wixii lagaaga sheegaa noo sheegaysaa. Daahir, maxkamadaada wado.
Maya, Daahir cidna uguma sokeeyo iyo shisheeye kiis ugama naxo, ugama naxo wallaahi, wuu marayaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waa isugu mid. Maalintaa u timid Daahir aana ogaa inay wax walba soo ifbixi doonaan uu Daahir uu waxa laga baqaaba uu ka daba tegayo.
Daahir Aniga Daahir hortiis albaab kastaa layga soo xirtay, ilaa kii madaxweynaha layga soo xirtay, iska daa cid kale. Maantana wax walba bannaankay noo yaaliin, meel laysla aado oo sharciyana Ilaahaba na siiyo, kulligeena meel sharci la joogna. Ma fahamti? Dhib ma laha, isagaana mas-uulka ee kiiskan waqtigan. Walaalkay wuxuu yidhaaho aniga waa ku qancaa, that's it.
Walaa odayaal waayaa layidhi 70 jiraa hadda ayagaaba ul ku socdaba nimanka xilligaa qooqanaa isaafiye.
Hadda iyagaaba u baahan inay cafis weydiistaan wallaahi, iyagoo ama la xukumo, adduunka lagu xukumo, ama la cafiyo, iyagaa u baahan.
Midda labaad, ninka goof joogaa waxaa layidhi nin bahalow ahaayaaba la dhahay, gabdhaha wuu dafi jiray oo ninka kiisas badanoo galay. Nin waxaa ka sheekeeyahaya hadda kahor inta gabar dafeene meeshaan ay la galeenaa la dhahay dhinaca ceel gaabta dhagax looga soo dhiga lasoo qabtay. Nin boolis yiri ninkan kiisas badanaa ka yaala, gabdhahuba ku waalan yahaa la yiraahday, ku waalnaya la dhahay ninkaas gabdhaha waaba dafi jiraa la dhahay xaafadaha xataa baabuur yaroo wata. Marka ninkaas xanuunkaas wuuba qabayaaba la yiri, ma aqaan sida Canada se cabsiyo malaha sharciyadeedu ka baqay.
Wallaahi wiilkan waa iga qosliya cawada kuye diin islaam waxay sheegay kuye naagteyda inaan gadaal mariyo habeenkii maji naag la cunayso kulee naagteyda gadaal mariyo.
Maya, ninkaas fiiri, nin naag nin naagu watay rati rati wadaa la yidhi midna kaama leexda, ma fahantay? Ninkaas waa saxan yahay.
Adduunyoy xaalka taariikhda ila qora leh. Aniga waqtigayga waqtiga u dhammaadaan dhimanaa, qof bini aadana weligay kama baxo.
Saafiye, Ninkaas waa saxan yahay. Maantana ninkii inta guri loo firaasha majinta la ag dhigay koobka caanaha naaguna ku horgalgalataaho indhahu dhiig soo marsanaabaa wax kala hadli kara ma leh, ma fahantay? Oo Soomaaliya jooga.
Islaan weyn baa dad waaweyn baa isku galgalanaya, ma Ilaahay ka baqa?
Maxay su-aal galgala waayan waaweynkaas
Caruur yar yar xitaa la yidhahdo ama dhalinyaro la yidhahdo, waa dad waaweyn.
Dhalinyaro ma nololayba yaqaanin, waaweynkaa isku kalgashay.
Waaweyn may galgashaan?
Inta marqaamaanay habeenkii iska daba gurguurtaa.
Waaweynku miyay galgashaan? Acuudu billah.
Markay marqaamaana la yidhi waa la iska daba gurguurtaa, ma fahantay? Marka dhalinyaro ma
Taasaa ugu daranba, taasaa ugu
Ha.
Aa dhilmaayo maa ku cuntay.
Ninka hadda soo saartay.
Daahir waxaa Qosol eh dhagaysad. Waxay tiri magacii aan ku aqaana ha sheegato ku tima magacaygaa qarsan.
Sahray kuu taqaana miya ayada saafi?
Marka bal fiiri, mana aqaanina waa i leedahay weligaa tanoo kale.
Anaa ku dhahay, anaa wada hadalnaan ku arrintaas waa dhag.
Haa, halkaas kor uga baxa arrintaas Daahirayba labada dhinac labada dhinac kasoo gashay Daahiray, labada dhinac kasoo gashay.
Way ku cadday saafiyay arrintaas way ku cadday.
Wallaahi aniga cawad waa xanaaq Daahiro, waa soo fakaday maaragta.
Abtigaa caawa waa lagaa gaaray ayay laakiin.
Aniga wardhigley ahay, hal maraa bambarida waa fogtaan ku dhahay hal mar markuu gabadha caayay.
Tookadii horaa ka darnay, tookadii hore wuxuu
Laakiin Daahir waa dulqaad badan yahay laakiin ya.
Tookadii hore wuxuu yiri mataqaanaa?
Aad uu dulqaad badan.
Maya, dulqaadka maa Daahir waxbuu baadhayaa, caqli ku dara idinka laftigiinu.
Aahe.
Daahir wuu dulqaad badan yahay.
Tookadii hore wuxuu dhahay aniga naagtaydu waxay itiri ou dhahay naagtaan iyadoo tumataan bartay.
Haa, wax ka dhehee.
Way duuban tahay, waa markii intii koolkan koolkii ka horreeyey. Taasi waxay tiri haddaan tumanayo ma laygu tumahayo.
Adigu waa aamus, qolalkaygan dabka kusoo saaraynaa. Halkan waa maxkamad.
Haddaan tumahayo ma laygu tumahayo tiri.
Ama berri waa soo balaqaynaa, berri waa soo balaqaynaa ninka gorgorad xiran.
Haa, codkii iyo wixii baa inoo duubay.
Walaaya kula tumatay oo Ilaahay meesha uu ku fadhiisiyey maanta markhaati ka ah inaad xaq iyo masiibo iga gasho, meel xun ka bax.
Haddana codkeeda waa la maqlaa, way ka hoos hadlowsaa, moogtahay ya ubaxee.
Haa, waa maqlaynaa, anaga dhan waa maqlaynaa.
Qole hadday aniga dumar hadday timaado wallaahi oo bilaahi oo talaahi aabahay hadduu dhalo xitaa ma kala jecli ani haddee
Midda labaad taleefanka dhinaca kale idaacaddana maxkamaddana way daawanayaan. Maxkamadda waa daawanayaan, ma fahantay? Maxkamadda way daawanayeen oo dhinaca kale ka shidneed iska.
Ubaxee.
Intan u dhaqaaqin waxaan xaqiiqsaday inay Afgooye ku fadhiday lacagtuu goof jooga soo diraay oo islahaa naga aamus, naga aamus, naga aamus. Maanta laakiin Ilaahay afkou furo daahira Ilaahay noo soo diray, markaasay meelay galaan la'yihiin, adduunkaa kusoo yaraaday. Naaley dadkii 50,000 qaadee liiskaas nooga saar dhahay, ma wax ay dhowranayaan ayaa jira? Wax ay dhowranayaan ma jiraan?
Weliba hal shaqsi oo ahaay, hal shaqsi iiga saar.
Hal shaqsi iiga saar dadkii 50,000 u qaada wiilkaas dhahay, ma cid ay dhowranayaanaa jiro? Balse waxay iloobeen 15 sano anoo jiro oo 16 sano gelaya ee dembigaas xooggale iga galeen. Maanta hadday xabad i dul saaraan xataa inay adduunyo ayaga sii joogayaan may moodaan, mise ay adduunyadanba sidan ahaanaysay moodaan? Maanta hadday isku dayaan xataa inay i dilaan.
Waaya, mii maqlaysin? Ma la maqlayaa?
Haa, si fiican.
Ilkoolaan la hadlaynaa marka, ilkoolaan la hadlaynaa hadda telefoonka wada hadalnay, waa wacayaa marka insha Allahu dhegeysta marka. Asalaamu calaykum Ilkoole.
Calaykum salaam.
Ilkoole Xasan Kurtun miyaa ninkii la hadlaayo?
Waa asagii.
Waaya Ilkoole, waayahan kiisaan waday niyow, kiiskaas waxaan baaraya gabadhan layihahdo Saafi Sheekh Caamir ama Saare Sheekh Caamir oo tiri rag baa i kubsaday 1986-dii. Marka arrintaasaan kuu soo wacnay. Kiiskaas hore muu maqashay weligaa?
Niyo wallahi ma maqal gabadhaas iyo sheekaas ma maqal aniga niyo wallahi.
Adiga maa maqal. Okay, Cabdullaahi Goof mistaqaani? Cabdullaahi Goof jooga.
Cabdullaahi Gobta isla naqaanaa, isku xafaan tegina asaga.
Ya.
Cabdullaahi Gobta islaan isku naqaanaa, isku xafaan tegina Cabdullaahi aniga.
Shuuci adi maxaa isku tihiin?
Shuuci Allah naxariisto, walkayga yar waa dhintay, Allah naxariisto, dhintay, walkayga yar waa sheegay.
Ha, waaya, mistaqaani ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Juge ama Axmed Ibraahim Maxamuud?
Si fiican, si fiican, si wanaagsan isku naqaanaa. Asaga Cabdullaahi Gobta daris daris waaye. Gurigooda kala soo tagay laamiga, guriga shanaadna kayga waayo.
Waaya, mastaqaani ninka la yidhaahdo Follow Ciise Cali Maraykan, Follow Cali Maraykan?
Si fiican. Naqaanaa Follow asagana.
Follow si fiican u taqaanaa?
Waxaan naqaanaa Follow, wuxuu lahaa jiray meelka oo telefoon lagu sameeyo maxaa la sheegay raadiyaasha baabuurta iyo xaafadaha iyo telefishinada samayn jiray. Isaga iyo nin la yihahdo Darba iyo nin la yihahdo Barre ayaa isla lahaayeen oo la shaqay. Barre shaqaalo ka ahay, laakiin Follow iyo isla lahaay, Darba isla lahaayeen.
Waaya. Waxaa noo sawirtaa marka ciyaalka xaafadda ahaydeen Ilkoolow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Goob jooge, habeenkii markaad aad fiidsanayseen xaggee wada aad jirteen?
Iyo aniga Cabdullaahi Goof iyo groupka hadda aad sheegaysa, aniga weligii habeenna ma raacin, maalina ma raacin, laakiin dad magaalada waa degan, xaafadada degan, dhalinyaro isku group ah, isku da ahaanna waa ahayn, laakiin nolosha Cabdullaahi habeenna ma raacin, maalina ma raacin aniga.
Marka adiga ma ahayn xafladaha iyo waxaas dadka u raaraacaas adiga kuma jirin?
Maya, anaga reer Banuuna iska xaafadooda qayb kale.
Marka reer Xasan Kurtunyey isla socon jireen goob jooga ee saaxiib ahaayeen?
Nin gool u socon jiray ma ninka u dhow anigu ahay walaalkiis Cabdullaahi waxaa ka weyn Maxamed Goof ka weyn. Marka dad isku walaala wada jeclaan ahayn macnaha. Marka laakiin qof gooni u ahaayo la socon jira mana ahayn. Xaafadaha waa isku furnaayeenoo guryaha waa lasoo tegi jiray, waa la sheekeysan jiray, laakiin Cabdullaahi Goof qof rasmiya oo ilaa Xasan Kurtuna oo saaxiib lahay ma jirin, anaa u dhowaa laakiin.
Waay, ma taqiin gabar meesha degan oo Duniya Xasan la dhihi jiro Xawaadlaa, ma taqiin?
Niya maya, ma naqaana gabdhaha, ma aqoon gabdha ma aniga reer Barooni.
Ciyaalka xaafadda iska u badneen baa naga.
Ha. Waaya, nin le Cabdinaasir ma taqiina? Cabdinaasir oo Madhibaana.
Daahiro waa dee nin oo xaafaddeena markay noqoto midhibaan dad badan deganaa, qabiilkaas lama kala aqoonin oo dadku dad waxay ahaayeen wada Soomaali ah, laakiin qabiil wax la yidhahdo gooni ah ma jirin.
Ha. Nin le Cabdinaasir oo Naasir Cabdinaasir Weerow saas la yidhaahdo ma taqiin?
Cabdinaasir Qaraabdheh.
Ha, Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Cabdinaasir Kharaabni hadduu sahayn yar degan dhinacaas iyo ninka la yidhahdo maxaa la
Waxay saaxiibo ahaayeen, wada socon jireen mar kasta Cabdullaahi goob joog goob jooga iyo Axmed Nuur Jooge saaxiibo ahaayeen.
Nin haddana kuu sheegay ragga saaxiibo waa karaa kamid ah, maana saaxiib gudaha ma aniga noloshayda lama socon mana raacin. Meel oo raadiya volo la yidhahdo laisku imaan jiray, dhalinyaraha loo imaan jiray.
Ee Darfool, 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 meesha Darfool.
Ah, kan laami saaran uu ahaayo marka meeshaas imaan jiray dhalinyarada, laakiin macnaha dad isku xirno oo waa soo aniga ma ahayn shakhsiyan. Aniga waxaan saaxiib lahaa Saadiq Cali Barre, in la yidhahdo Shuux ay saaxiib lama ayaga.
Ha, Saadiq Cali Barre hadda ila hadlaya, marre ila hadlaayo.
Saadiq Cali Barre iyo aniga waxaan ahnay friends ahayn. Hadda wuxuu yahay waa ahay, waxaan ahayna wuu ahay.
Waaya, sheekada oo kufsiga oo Maama Saafi goormeed maqashay?
Niyo waxaan ka maqlay meesha ninka la yidhahdo ii sheeg, yarkan la yidhahdo wariyaha maa la yidhahdo ayaana maa lahaa. Ayaa ka maqlay.
Haye.
Marka laakiin ani ahaan ama shakhsiyan ama dad ahaan, wallahi wax waran ka sheegi kara maanta malaha gabadhaas. Waxaan leeyahay
Waaya, ma taqiinay xaafaddii nin degan oo Ilka Boqol yidhaahdo?
Ilka Boqol?
Ha.
Ma yani ma Ilka Boqol baa qana buu.
Gurigaa ma maqashay qof le Ilka Boqol magacaas?
Ilka Boqolkaas waa ma ani kala ahaan ma xasuusan karanay, ma aqoon karo, laakiin waxaa jira ilka la sugan layaa jira sana jiray oo nin caan ahayo weyn oo habargeeda cayn ahaa jiray, laakiin nin xaafadda kale ma ahayn.
Ha, waaya, waxaa ku soo galay wax kale kuuma rabin, tuhun aan la hubin, annaga wax caddayn uma hayno, oo nin ka mid a raggii uu yidhi marna wuxuu nagu dhahay Ilka Boqol, marna wuxuu nagu dhahay Ilkoole. Marka Ilkoolihii xaafadda gana haddaan raadinana, Ilkoole Xasakurtan buu noqday.
Waa sax, aniga xaafadda Ilkoola degan oo caana oo la yaqaan anigu ahay. Anigana waxaan caddaynayaa daayar aniga gooni tahay aan life ku jiro ma aqaano, laakiin aniga mar walba waxaan caddaynayaa oo iga wallaahi iga bilaahi oo talaahi gabadhaas aan aqoon, duniyada aan aqoon, weligeyna naga aan xoogin. Aniga nin dhalinyara oo reer magaalo ahoo xaafadda degan oo la yaqaan caana u ahay. Dee gabadhaasna waxaa la kunaysa waa u shay oo samayn karaa aniga, laakiin ani ahaan shakhsiyan am sure waxaan u subaa inaan waxaas ku jira aniga aan samayn.
Okay, waayahay, uu aa dhaaratay. Anna waxaan rabaa hal maroo kale inoo dhaarato si kiiskaas adiga oo Ilkoole uu usoo afjarmo. Waxaan rabaa, ma kugu wallaahibaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaadan ka qayb noqon kufsiga gabadhaas?
Waayo wallaahi oo waayo bilaahi oo waayo tallaahi inaan gabadhaas Soomaaliyeed aanan korkeeda taaban una tegin, hawaysana, ragaasna aan la socon.
Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahiyaa kiiskeeda inaad waxba ka ogeyn?
Waayo wallaahi oo waayo bilaahi oo waayo tallaahi, Daahir.
Waayo, waa maasanta Ilkoole, raalaawo. Marka intaa magacaaga soo qaadna adna intaasaan.
Maya, dhib badan niyow. Aniga waxaan jeclahay qof walba oo islaam oo Soomaaliyeed nin la yaqaano xaafadda hole caan kaan ahay. Aniga sharafaan ku leeyahay. Weligii xataa qof inta la qabta xataa dagaal ma gelin, iska dhaafay naag la xoogi wax la dilo iska dhaafay, xataa nin la doon cayaar xataa isma dilin xataa. Aniga isaga in la yaqaano caana ahay, aabbahay nin la yaqaano caana waay, walaalaya rag la yaqaano caana waay, dad deganaan anaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsaynaa oo kaleeto inaad bal wixii aad gacnaga gacan sii karto, maadaama aad raggas taqaaniin, wixii gabadhan ay cadaalad ku heli kartaa nagala shaqaysa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wallahi aniga way ficlaan, laakiin daara waa la kala fogyahay, laakiin qaarna Maraykanka jira, qaar kada jira, telefoonada in la helo raggi la weydiiyo.
Axmed Nuur Jugo, Axmed Nuur Jugo hadda xagga u jiraa?
Wallahi Axmed Nuur Jiro war ma haye, muddo Axmed Nuur Jiro lama helin, laakiin ninka la yidhahdo Follow ayaa mar isla hadalay Snapchatka oo uu soo jooga Maraykanka. Waxaan kaloo saaxiib lahay walaalkiis kal Khadar saaxiib lahanay marka.
Qadar Ingiriisku degan yahay.
Yaa walaal.
Qadar Ingiriisku degan yahay, soo maa?
Qadar Ingiriisku degan yahay, Ingiriisku degan yahay oo weliba tas ku wataa nin maasha Allah fiican oo wanaagsan.
Bas nambarka follow iyo nambarka Qadar iisoo dir, insha Allah.
Haddii ay insha Allah.
Haye, thank you, haye.
Si qurux badan buu isku qurxay ninkaasi, Daahiro.
Ah, qofka aan dekanada qabin taasaa caddayn.
Maasha Allah, tabaaraka.
Qofka hadduusan wax qalada qabin.
Haa, waa qofka bartaasuu soo istaagaa, Ilaahayow maraa maaragta wejigiisa. Qof ku dhegana ma jirto, sababtoo ah aniguba shalay kuma dhigin, maanan aqoonin. Ilaahan ku dacweeyey, Ilaahayga aan shalay ku dacweeyaana keenay hadda.
Ninka
Daahir, atooraha manoo dhaaran karaa?
Maya, ninka afaraad.
Aabaha jaceylka.
Maya, maya. Maya, abaha jecelka maya maya, abaha jecelka ninkan waa abaha jecelka isku lood ma
Nimanka saddexda kalaa sheegi
Aabaha jaceylka may aabaha jaceylka curadkii waaya la yiri cidda oo ka weyn.
ahayn. Isku lood ma Maya, isku lood ma ahayn, isku lood ma ahayn.
Aabaha hadduu dhaaran karo noo imaado.
Maya, ninkaana muhiim ahaa, ninkaan nin fiican uu
Yow, qofku hadduu isuuba sida ninkan oo kale u hadlayaa runtii.
Ha, qofka marka uu subo ma dhuudhuumanayo, believe me or not.
Mana inkirinoo nimankii oo dhan waa wada aqaanuu yiri, waana isku dhoweyn.
Intaas kaliya waaye, qof wuxuu ku ceebay qofka hadduu tuhun soo galo.
Laakiin aabaha jaceylka waxaa la dhahaa ilka boqol asaa la dhihi jiraa la yiri markuu yaraa.
Mala dhihi jirin, been waa. Gurigaa la dhihi jiray, ase gurigaa la dhahaa, guriga xasakurtuna la dhahaa. Ilka boqol waa ninka aan rabno exactly. Ilka boqol waa, waana soo helaynaa. Ninka kale ilka boqol waay. Ninkii qofka aan ka helayana ilka boqol duniya waay, duniyaan ka soo qaadaya, ana keenaya, anaa ka taqaanin. Waxaan kaloo rabaa hadda inay wada hadlaan gabadhii uu qabay Cabdullaahi Goof jooge oo tiri war baan hayaa, iyo Maama Saafi. Marka inay shaah kasoo tuurto waa horta waa inaan qac ka siiyaa koob shaah maanta.
Kasoo tuura, kasoo tuura.
Wallaahi bidaca.
Shaax soo wada samaysta adinka dhan.
Runtii oo dhan, Ilaahow adaa mahad.
Maasha Allah waaye.
Todobada sabcaa isku furan, ducada xataa aqbal waaye, ducada xataa aqbal waaye.
Noo wada duceeya.
Ilaahayo waa ujeedaa in laygu dheedheelaayo, Ilaahow waa ujeedaa in lay qayaanaayo, Ilaahow waa ujeedaa in xaqayga la daboolaayo. Ilaahow albaabada adaa ballaqi kara, haddaadan adduunka ugu talagelinna aakhiro ugu talagashane. Ilaahow samir aan ku samro iyo iimaan isii, Rabbiyo Raxmaano, looma adkaysan karo dhibaatadan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin. Waa la isu duceeyaa habeenada xilliga dambe oo dhan.
Aamiin wallaahi. Maya, arrintaad way soo dhadhowday, way soo dhadhowday insha Allah. Intuu shaaxa soo diray annagana falowna soo
Maya, horta saddex waa lahaa.
Ubax iyo waa wada saaran tihiine. Naagta goof jooge, anigu naagta goof jooge ima kufsanine.
Qaale.
Naagta goof jooga waxay iga rabi karta maxay yihiin?
Anaa kuu sheega.
Waa qalad iyo gardarro.
Waa Midaan la yaabanahay.
Anaa u sheegaya. Anaa u sheega, anaa u sheega.
Waxa ay ii soo raadsanayso.
Saafiye, Saafiye, mid baan rabaa inaan kugula taliyo.
Maxay tahay waxaan?
Waxba ha ka hor dhicin.
Anaa u sheegaya.
Waxba ka hor dhici mayno. Wax walba waynu sugaynaa.
Anaa kuu sheegaya Saafiyey, anaa kuu sheegaa fiiri.
Wax walba waynu wareysanaynaa.
Manaalay sug, anaa u sheegaa waxay kartaa, waxay kuu sheegi kartaa waxay ninkeeda oo ugu sheekeeyey, wuxuu ugu sheekeeyey.
Way yaaban tahay. 50,000, 2,000 baa iiga dhiman asxaabay. Intaasaan idin weydiistay, wax kale idima weydiisan, lacag idima weydiisan.
Dad la qabo iyo nin wal naag qaba inay laiska soo hormariyo, taasaaba qalad baa aniga.
War iska aamus mar had fiiri. Fiiri.
Daahir Horta Daahir investigation waaye, Daahir waa detective, muhiim uu yahay inuu og yahaan ogahay maanta, laakiin ninna naagna ninkeedii iisoo dirtay, ninna naagtiisii uu iisoo diray. Marka bal caawa waxay naagtan iga rabtaan
Saafiyey, ogow, fiiri, qofkii adiga ku dhibaateeyey, qofka la seexanaya sariir haddaad hesho, qofkiina inaad helay ma ogtahay?
Maya, alxamdulilah, kaas waaba saaran yahay.
Ugu dhow, waa meesha ugu dhow.
Saafiyey, bal aan sugnabo ama way nacay doontaa inay nacaysay usoo socotaa iyadana.
Nama caynayse, hadday nacaydana
Ee ninkii aaba nacaaye, ninkii aaba nacaaye iyadana.
meesha annaga hadda anagu ma caytami karna miya? Meesha waxaan ku hayna.
Ayaan heshiiyaan. Idinkoo hadda waa
Uu kaa googaya, meel fiican istaag Daahiro.
Caawa caawa qadka garidiyow ka ayaa caawa qadka garidi.
Qadkan ilma ila isticmaalay, ilma baasa ila isticmaalay oo 12-kaasi game ku dheelay.
Hadhihin.
Dhegeyso.
Hadhihin, hadhihin, maasha Allah.
May maqleen? Dhegeyso.
Maqlaya.
Aniga ayada daawaa ka imaanaysa. Aniga iyo hadda ninka cayarka cabsiyaha awogay ah meega isu qaadanay, intaan WhatsApp isugu tagnaa, is caynay, was baabi'inay. Hadda xoogaa inaan xal gaaraynay agta, ma fahamta?
Daahiro, Gorod wuxuu ku dhahoyaa WhatsAppka fiiri.
Aniga iyo naagta goob jooga Was garbaashnay ya.
Marka hore teestaa isku qabanaysin, kadib aa isfahmaysin.
Gorod wuxuu ku dhahay WhatsAppka fiiri. Gorod wuxuu ku dhahay WhatsAppka fiiri, fariintaasa ii timid.
Walaa kiiska Saafi meel fiican oo maraa, Saafina waa ay maskaxdeedu waa furan.
Aniga waaye.
Munay soo qabso, munay soo qabso qof.
Hadda waxaa bilaabatay marin habaabisaa bilaabatay, kadeedaa bilowday, waxaa bilowday wareeroo dhanaa isku imaaday.
Intaas waxa waaye wax la og yahay waaye sheeko hal meel taalay oo xaqiiq ahayd ah. Hadda waxaa laga dhigaa yaa ogaayey, goormay aheeday, intay maraayeeney ay mare.
Maya, raggu waa is ogaayeen dhibka sameeyey, laakiin hadda
Maya, wixii meelayba noo yaaleenaan ku dhahay oo waaba yaalin oo ma fahamte. Marka haddaa dadkeena aan maanta daba kacno ama aan dhahno hebelaa inta deganaayaa la yidhi hala waca iyo hebelaa kan iyo ma taagno, kiiska waa soo aruursan yahay.
Hadda caawa waxaa waaye dunia hadda goof jooga naagtiisii ah.
Waayahay, malay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Waaya, macluumaad dheeriyaan helnay, laakiin beryaan ka dhiganaynaa.
Intaada gelin WhatsAppka fiiri hal mar.
Hadda arrimo kalaan soo wadnaa, shaqooyin kalaa noo socda caawa.
Waxbaa soo dhacay, Daahiro, fiiri WhatsApp.
Laakiin warar badan baa soo dhacaya.
Arrintu waa Arrintu waa
Dahirow. Inaabti dhegayso, markaan inaabtiyay taagantii.
Haddaan gebagabo iska marahayaa, gebagabo marahayaa.
Adkaate, Daahiro, commentarka ma akhristay markii oo
La soco, Daahiro, waa iga haysaa.
Niga haa majeerteenka.
Waraa sheeka idin hayaa, waryaa sheeka idin hayaa.
Majeerteenka.
Saafi, waxaan ka baryeennaa, aan ka codsanaynaa maxkamadda inay noo dulqaadato maadaama uu weli uu socdo, xoogaa ee isdejiso. U sheeg, Daahiro, intaasaan ka codsanayna maama Saafi.
Fasaxa ii qora cawada hal bil ah, bil kadib aa soo laabanayaa.
Maya, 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 maya.
Maya, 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 bahasha karkaroosaa, maxaa dhacay? Digsiga waa bislaan rabaa.
Saas lagama wado. Maama Saafiya, saas lagama wado.
Maya, iyadaa tirihe moog tahay. Marka waxaa waaye fasaxa la ii qoro, hala dhaho.
Maya, maya, maya.
Maxkamadda qoriga ha lagu dhufto, come back.
May, Saafi.
Maya, kiiska hadda Kiiska hadda
Saafi, may.
Before that, I'm not bothering.
dhiindhiin.
I'm not bothering anyone.
Kiiska meel fiican mala sabab aa u baxdo male, xitaa shaqo kale ma qabanayno. Kiiskan waxay u badan tahay inuu soo fuulo maxkamadda yimaado, Cabdullaahi Goofkiyo wax badan uu sheego.
Ah, sax, haa, saanaa fiican muna habar yar saan ku dhaaf.
Nambarka muxuu yahay?
Oh, Zelka.
Waa ku maqlaa.
Aniga kow dheh.
Haa.
Beriyaa la shaaci doonaa warka, laakiin aniga, adiga, Toolow, Axmed Nuur Juge, Cabdullaahi Goof iyo Duniyo WhatsApp group baa la isugu tegayaa.
Haa. Haye.
Halkaasaa lagu wada hadlaa.
I got $80.
WhatsApp groupkaasaa wuxuu yahay mid taariikhiya, Daahiro.
Yaa markhaati ka aheenaya marka meesha.
Ma fahamtay? Maya, adiga horta ama waa la heshiina ama waa la dagaalaa ee sug. Waxaa kaloo aa jira arrimo badan oo adiga aada marka hore ogaanin, aan aniga soo ogaaday, oo ay ka mid tahay in Cabdullaahi Goof iyo Duniyo ay saaxiibo ahaan jireenba, wayba ishukaansan jireenba, laba qof oo ishukaansaday ahayd. Kiiskaaga dartiisna waaba laysku dhacayba, inta hadda aan xog ku hayo oo caddayn ay labada qiranayaan. Markaas Duniyo way ka guurtaba meesha Cali Cali way ka guureen, Duniyo iyo walaashaad Raxmo iyo way guureen, waxay degeenba kasoo horjeedkii labaaja kaah ay degeen.
Maya, jungle ay degeen, jungle.
Maya, waxay tiri waxaan degnay kasoo horjeedka labaaja kaah. Waa ay hal sana kadib kufsigaagi 87, 87.
Haa.
Haa, labaaja kaah ay ahayd, suungal umaraysa, laakiin labaaja kaah waay. Isagana wuu sheegay Cabdullahi Qof waa labaaja kaah wey. Marka kasoo horjeedka labaaja kaah ay dheheen, ani ma aqaan labaaja kaah meel ku taale.
Haye.
Sug, aan labaaja kaah ogaaday meesha ku taale, sugiyaa.
Marka waxay isku dagaaleen inuu aniga isoo kufsado, ma isku dagaaleen?
Waxay yidhaahdeen macnaha, midda kale, arrin kale oo xasaasiyan ku hayaa.
Haye.
Kitaabka qur-aanka ku maray qof kale oo Axmed Nuur Juge iyo Folow oo hore fadhiyey, Cabdinaasir iyo Axmed Nuur Juge oo laba dhinac kaa fadhiyey, iyo Cabdulaahi Goof joogo oo baabuurka wada maahna, qof kale oo shanaad maba jirinba, afartay ahaayeen bas.
Haye, qofka yaa waay marka? Yaa Cabdinaasir la dhahaa marka?
Cabdinaasir idinkaa madhibaankaa la dhahaa.
Intuu isaga ku jiray marka?
Gadaaluu fadhiyey, waa ninka soo badbaadiyey ay dheheen oo badbaadiyey habeenkii oo diiday oo kufay ka
Haye. Haye, waayahee, yaa maxay ahayd dhinaca kalena iga fadhiyey?
Axmed Nuur Juge.
Qofka hore fadhiyana?
Folow buu ahay.
Qofka wadayna?
Cabdulaahi Goof uu ahay.
Haye, intaas waa qirteen inay aniga dembigaas iga galeen.
Waa qirteen. Ninka weliba dhaawac ku gaarsiiyey ee habeenka sida xun kula dhaqma foolo buu ahay. Waxaan haynaa caddayn ku saabsan inuu habeenkaas isaga ahaa qofka dhaawac ku gaarsiiyey oo jugta ugu xun ku gaarsiiyey inuu foolo ahay. Caddaynta telefoonkan kaaga sheegaya, anaa kuu sheegaya weliba.
Okay, waayo adoo saas buruufka u sheegaya waxay ay naga rabaan oy noo gelinayaan WhatsAppka xitaa.
Waxaa la yidhi siilkii oo axado waxaray iyuusan noqonin baalkeeda.
Siilkii axada gabay de, axada gabay. Siilkii axada gabay.
Daahir, Daahir.
Waxay dhaheen hadda wallahi waa imaamahay. Waxay dhaheen taqaanaa Daahirow, wax kaligood ma ahayn, ciyaal baaruux oo dhan ay ahaayeen, ciyaal baaruux aawa taqaan oo dhan ay ahaayeen. Siilkii axda gabay yuu noqon dhahay siilka saafi. Ma fahamta? Qaar hadda raggii waa shoogeen, wixii dhalinyara la ahaa qaar waa shoogeen. Siilkii axda gabay yuu noqon. Waxay dhaheen wax kasta adduunka xal baa laga gaaraay. Saafi iidan annaguna yaysan, annagana waa baaba'nay, idna waa baaba'dee. Arrintaas WhatsApp ha lagu yimaado. Waxaana kuu diyaara inay xaalmarin iyo meg iyo wax walba arrintaasi ay iyo qirasho ka sameeyaan. Ciyaal baar wax oo dhan ma ah laba afartan kaliya.
Keligeed ma la kulmaysa he, Daahir?
Way anaa ku
Ee malaba xaa kugu dhacayaa ila walaalay Daahira ila socday, xaa kugu dhacay malaba? Aniga ma ninaa idaba socdo mise ehelaa?
Haye.
Anaaba survivor aan ahay anige Soomaaliya
Kaligaa
Maama Saafi ka aamusa, ayakaa wada hadlaaye.
Aniga
Horta axada gabayda ay sheegaan maxay tahay? Axada gabayda maxay ahayd? Is ifahansiiye.
Axada storigeeda ii sheeg marka, axada storigeeda ii sheeg.
Noo sheega sheekadaas.
Siilka axada gabay, aniga siilka axada gabay waa maqli jiray aniga mar Soomaaliya markii dadka waayeelkaan ka maqli jiray, marka geed iska waqaf ahuu ahaa.
Ee adiga anaaba lay caynooya, maanaa waqaf ahay? Xaa lay cayha? Ani waqaf ma ahay, waaba lay xoogay.
Ma ahayn saas lagama wado, saas lagama wado, saas lagama wado.
Wallaahi bilaa caayaa socota.
Axada gabay wuxuu ahaa gabar waxay ahayd la kufsaday oo la isugu dilay, dhowr boqol oo qof la isugu dilay yahay.
Caayaa nagu socota cawada, ilaah walaa qaadira.
Ee Ubaxa igu socoto, ubaxa itir waqafuu ahay bogta.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waxay ii sheegtaa labaatan ka.
Daahiro, gabadhan u hadal.
Ee Queen
Daahir, labaaja kaa waxay ku taalaa 30-ka bisha, 30-ka jidka isgoyska oo 30-ka markii laga soo dega Sanca maaragtay. Labaaja kaah waxay ku dhegan tahay
Waraada ku socdo, ku socdo, ku socdo, washamsi washamsi washamsi, bismillaah.
Maama Saafiye. Maama Saafiya, waxaa la ii soo qoray siilka axada gabay wuxuu ahay siil oo qabiilo badan isku laayeen, gabadhaas inta la taabtay la kufsaday ee aad la isugu laayay, sanado socday dagaalkaas.
Walle ayaga taasay sheegoyaan, laakiin dagaalka
Labaaja kaah lafa weyn oo kasoo horjeeday, Daahir, lafa weyne.
Laakiin ubaxay xaad noo baaba'satay, waxaa tiri waqafuu.
May, waa u maleeyay aniga le maskaxdayda.
Cawada wax kasta waa
Waa iga saxanta, adaa iga saxan. Maam Saafi, adaa iga saxan. Waa jungle waaye laba jakaha. Waxaa la yidhi waa meesha wadada 30-ka ay ku dhamaatay iskuuska Fagax.
Exactly, ha, lafa weyne waay.
Guriga Xaashi uu heliyey kasoo horjeedkiisa waa la yidhi laba jakaha. Adaa iga saxan.
Waxaan aniga waxaan jungle kuu dhahay waxa waaye walaashay aniga adeerkay dhalay ayaa degan, familka ay deriska yihiin waa reer Hilowle imaan, meeshaasay deganaayeen familkayga iyo reerka.
Saasay dheheen, saasay dhahay, saasay laba jakaha waa iga saxanta, adaa iga saxan.
Eheladayday deris ahaayeenay noqdeen marka gabadha.
Axada gabayna waxaa la yidhi axada gabayna caydas ma ahee, naag waxay ahayd laisku laayay bahalkeeda oo inta la kufsaday la islaayay oo socota dhowr sannadood, muyigoo dhan la isku diri jiraa layidhi.
Ilaahay waxaan ka baryay, aniga hadda maba dhahayba ha noqoto axada ha noqoto muslim, dhiiggiisa maba rabee, dhiigga iga galeen dartiis Ilaahay waxaan ka baryay iyo siday ii gumaysanaysa Soomaali inuu Ilaahay Soomaali iiga aaro. Rabbiyo wixii ii caayay.
Maya, Soomaali hadda Soomaalida kula shaqeynaya 10,000 oo qof habeen kasta ku taaganba Soomaali waaye.
Ma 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 halaag ma dhinna. Halaag ma dhinna.
Soomaali way kula joogtaa iyo Soomaali.
Habar yar Meeqaa kuu soo dhacda muno? Meeqaa haysataa hooya?
Maya Daahir, walaalkeeyaa tahoo adiga maba kaa sheegoy, laakiin waxaan kaaga
Maya, Soomaalida hadda kuwa habeen kasta wax ku dhafraay ayay Soomaali waa moogtahay. Marka Soomaali laga habaarina waxaan rabnaa Dadkan ayaan rabnaa inaan soo kala dhammaano, ma fahamtay? Marka berito
Daalara kusoo dhacay Zelle-ka last one.
Maya Daahir, aniga gacantaada oo walaaltinimada iyo sharafkii karaamada raggan iigu
Marka nin nin odaya ayaan berito hawsha kow adig isaga wada hadlaysiin oo ciyaal baar waxa taqaano istaqaanin aad istaqaanin, wixii ka dambeeya shaqada bilaabanaya.
Waayahay, insha Allah.
Daahir, xaalmarinta life may noqonay.
Ilaahay idinkiisa.
Laakiin hal mid inaad ku seexatidaan rabaa, Daahir, inaad ku seexatid. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ballantaan ka qaaday inaanan ka bixinin. Waxaanba u soo galay inaan xoreeyo gabar Soomaaliyeed oo dhan dhibaataysan sideedoo kale lasoo kufsadoo dhan aan usoo galay. Uma soo gelin inaan maaragtay oo dignitigayga banaanka loogu googoosanayo, maalin walba la ii caynayo, u sabraayo. Waxay tahay inaan ka salgaaro inuu gabar Soomaaliyeed aynan hooyadeed iyo aabaheed inta lasoo kufsado ayna ka qarsanin, public ay keento, booliiska ay u tagto. Halgankaasna gabdhaha waxay ballan iga qaadeen hadday malyan ee diyaa isiiyaan inay gabdhaha Soomaaliyeed malyan, 2 malyan diyaa isiinayaan. Taas inaa ogaatid waa, Daahir.
Yes.
Maya, inaa guulaysatiday gabdhaha Soomaaliyeedba ku wada guulaysteen maamos inta Daahirna inta dabagalay 38 sano ka hor inuu
Boqolaa soo dhacaan Zelle.
Wallaahi haddaa cawada
oon hal ka dhimin.
Maasha Allah, dadaala, dadaala.
Caawa si sax u hadlay Daahir, si
Nabada, nabada hore noo riix.
Nimankii oon hal ka dhiminin, Saafiyey, nimankii oon hal ka dhiminin
sax.
Maxkamadda
inuu kula hadal siiyo, kula kulan siiyo caawa raggii
Maxkamadda munaha iloobinina, muna caawiya. Muna ku tuura, ku tuura.
Maasha Allah.
Maya, aniga waxaanba kuu sheegaa hal kelmad beena Daahir ma sheegin.
Way ku socdaan.
Ninka hore saaran, labada dhinac nimankiiga fadhiyey, ninka darawalka ahaa sow u sheegay oo
Habriya fadhiiso, fadhiiso, kursi fiican fadhiiso.
Afartaasay ahaayeen marka afartii ninaan gacan ku saarin.
Meel meelaa isku kala bixiisa, fadhiiso.
Saddex waaye kufsigu hadda, marka nin afaraadoo la goobaa ma leh. Waa afar nin oo mid uu ka haray.
Soo saar.
Marka caawa wax dambe oo lasii baaraba ma laha, waa isfurfuray haddii oo la yirina gabadhuna
Alxamdulilah leena, alxamdulilah, alxamdulilah. Daahir baa dadaalay.
dartaa ayba ula dagaashay ninkii la yiri.
Maya, maya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka mahadinaa inay maanta ummad dhan oo Soomaaliyeed i daawanayso, inaan dhibkayga usoo halgamay, qabiil ila socon, walaal ila socon, eede ila socon, abti ila socon, intaas aan soo jihaadayay. Inta walaale maaragtay afka suboorta iiga ahayd oo maaragtay ilahaysa, Ilaahay ha ku garab galo salaadan. Waxaasoo dhan oo markhaatiya ayaa maaragtay ka ah inaan maaragtay gabdhahaas ducadooda ku taagnaa oo wax walbana
Annaga inaa noo faraxdo oo guulaysato le anaga muhiim noo ah.
Maama Saafi, Maama Saafi, waxaan kuu sheegayaa hadalkaas soo gudbeyna, telefon ay soo dhacay. Maama Saafi, hadalka gabagaba waaye. Kufsigaaga saddex nin ayaa ku kufsaday, ninna uu ku badbaadiyey, kuma lug lahayn. Ninkaasina hadda oo iska aamusay, buuqayna iyo qayladina kuma dhex jiro. Anigana maadaama uu hadda rag kala qaranayaan inuusan ninkaas habeenkaas ninka ku badbaadiyo uu ahaa, dacwad uma qabno, inaan u duceyno mooye wax xumaan ugeysamayno. Nin Madhibaan Cabdinaasir yidhaahdo weeye, nin fiican oo si fiican sharaf leh habeen kula dhaqmay oo ka xumaaday wixii lagu sameeyey. Waa labada nin marka dambe soo galay ee laba dhinac kaa fadhiya ahaayeen. Waxaan kuu sheegaynaa confirm ah Cabdulaahi Goof Jooge, Axmed Nuur Juge iyo Foolow Cali Maraykan, saddexda nin ee kufsan yahay. Ninka sida xun kula dhaqmay ee dhaawac weyn kusoo gaarsiin wuxuu ahaa Foolow, waana laysku raacay, waana garantii. Markii kiiskaas kugu dhaceenna, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniyo oo ishukaansan jiray oo isguursan rabay waa isku dhaceen dartaa, oo Ilaahaygu ogyaho been kuu sheegin ee oo xaqiiqo ah. Markaas 87kiina way guurtay. Waxayna isugu dhaceen maxaa kuu geeyey gabadha oo micnaha anigaad isguursanaysa masayr wax ku saabsan, fahamte? Nin ciyaal suuqaa tahay iyo saanaan ahay, xitaa walaasheed Raxmo ayaa joogta oo markhaati ka ah, ma fahamte? Markaas ayay labaajada ka labaaja ka ah ay agteeda degeen, jungalay u guureen, waa run, 87kii. Kadib way isku soo laabteen markii dambe, haddana way saaxiibeen, dib bay isugu soo laabteen 88kii, Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniya, ma fahamte? Hal sanna way kala xanaaqsanaayeen, waana xaqiiq. Hadda marka innaga laba arrin baa na hortaalla beryahan maxkamadda looga hadlayaa. Labada arrin ee na hortaalla waxaa weye laba inaan mid kala qaadano. Hadalka moogta lama rabo inuu caawa kadib kiiskaas way iga soo afjarmay oo ku saabsan kufsigii raggii sameeyeen waa qirteen.
Wax la wada ogyaho caamo ciyaal baar wax wada ogyihiinna waay. Uma baahna marka baarbaaris kale iyo kasii hadal kale uma baahna. Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge iyo Cabdi Ciise Cali Maraykan oo Foolow la yidhaahdo iyo Cabdulaahi Maxamuud Calisow oo Goof Jooge loo yaqaano, saddexdaas nin ayaa ku kufsaday. Dembigana iyaga fuulay adduunya aakhiro. Laba arrin ayaana hortaalla, Maama Saafi. Laba arrin hortaalla waxaa weeye inaan process garaysano, looyaro qabsano oo maxkamad aadno, inaan dhaqan Soomaali ku xalino oo beritka isugu tagno WhatsApp group oo arrinta Soomaalinimo lagu xaliyo, oo nin odayo ku rabo inuu kula hadlo ciyaal baar waxa markaa la dhamaysto kadib aan WhatsApp group wada tagno, Follow salaantaan, wada hadashaan, Cabdullaahi Goob Jooga wada hadashaan, sida wax u dhaceen ka wada hadashaan, dhaqan Soomaali lagu dhameeyo iyo ama inaan leedahay waxaan sharciga ku helno ayaan leenahay. Looyaraan qabanayna, lacagada lagama rabo, maxkamadaa la wada aadayaa. Wax kale oo meesha yaallo oo loo sii wada kiiska ma jirto.
Haye Soomaaliya, waa maqlaysiin, markhaatina waa ka tihiin. Gabdhaha walaalahay ee Biljam jooga, ee Ingiriiska jooga, ee Norway jooga, ee Maraykan jooga, ee maaragtay xaaladeyda la socda, walaalkay Daahir kheyr iyo Allah siiyo oo maanta wuxuu soo gaarsiiyey heerkan. Wayna qirteen uu yiro markhaati isagaa ka ahoo na hor fadhiya.
Uma baahna.
Haa, marka maxay ahayto, maadaama uu yiri way qirteen oo anay igu qirteen oo taagan yahay Daahir, anigana aan maaragtay dadkaas aad arkaysaan xanuunkooda aan la noolahay oon ilaa hadda la noolahay. Walaalaha arrinkayga ku jira ee maanta soo jeeda, gobol kastaad joogtiin oo aan WhatsAppka ku jirno oo xaaladeyda la socdo, waad maqlaysaan xaalkasuu u dhacaayo. Daahirna wuxuu yiri WhatsAppaa laysugu tagayaa oo raggan public ma imaanayaan oo ma soo fadhiisanayaan. Saas maho micnahaaga, Daahir?
Ha, ma soo fadhiisanayaan.
Public ma imaanayaan, wayna qirteen uu yiri, laakiin Soomaalidana ma maqlayso, public ma imaanayno. Marka maxay ahayto, su-aal iguma dhigno Daahir, beejkiisana kheyr Allah siiyo, waana u duceynayaa. Idinka iyo annaga iyo WhatsAppka noo badan, gabdhihii Soomaaliyeed ee shalay ballantii naga dhexaysay een dartiin u fight gareynayay oo idinkana aad intaan isoo riixayseen oo garabba ii aheedeen oo walaal ii aheedeen oo gacal ii aheedeen oo dhan, waa maqlaysaan. Go-aankana waa isla wada leenahay, insha Allah waa iskugu soo laabanaynaa idinka. Walaalkay Daahirna waa mahadsan yahay.
Waa mahadsan.
Haddii
Kugu darsan
Ilaa beriyaan ku siinay, ilaa berito 4ta galabnimo oo aan soo qaado.
Daahir waa soo afjaray oo yiri waa diideen inay yimaadaan uu yiri, maogtahay?
Maya, hal fikrad ma kugu darsan karaa?
Maya. Suge Queen, sug walaalay Queenay, abaay raali noqo. Daahir hadday qirteen oy dhaheen gabadhan dembiga waa ka galnay, oo Daahir uu leeyahay way ii qirteen laakiin Soomaali ma hor imaanayno, ani mas-uul Daahiraaba iga aho, waaba kaasaa, isagaa ii og inaa aniga ii fight garaynaaye oo isagaa maanta iga farxiyey, isagaa culeyska iga dejiyey walaalkay, waana aaminsanahay.
Saddexdoodaba waa qirteen. Ninkii kalena way sheegeen inuusan asaga ku kufsan, uu qofkii ku badbaadiye ahaa.
Ani ayaga maba sheegin, anaa naftayda sheega. Daahir ma ogeyno abow.
Ha, marka iyagoo qirteen Hadalkaas kalaabasho male, dib dambe uma baarayno, qof dambe kalama sheekaysanayno.
Anaaba sheegay.
Waa wax xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaana. Inay kula macaamilaan oo ay magtaada bixiyaan na diyaaray u yihiin. Wax allaale waxaa ku qanacsan tahay oo maal adduunyaha in lagu siiyo ama qabiil ha laga qaado ama iyaga ha bixiyaano, diyaaray kuula yihiin oo la dhammeeyo. Ha.
Adiga waa soo gudbisay Daahirow, taleefonkana waa kaa sugayaa oo waa iswici doonaa, waa ila soo hadli doontaa. Laakiin aniga walaalahay Soomaaliyadan maanta ku dhahay halkaanaan kala hadlayaa, waa kaasaa walaalayaalow. Dhibkayga dheef Allaha iiga dhigo, wixii Ilaahay taladiisahaana la samayn doonaa kuna aan dhawaaqi doonaa. Aniga Ilaahaygii maanta i tusay intaasoo sano kadib dadkii shalay i dhibaateeyey ee maanta horteyda taagan ee aan indhahayga markaan isku qabtoon furaba aan arkayay in Ilaahay uu ii dhammaystiray, waxaan ducadeeda leh Daahir Calasow.
Bas beri asugu mahayna kulanka kama dambaysta iyo 50,000 oo qof daawanaysa, halkaasaana go'aanka kama dambaysta uga dhawaaqaynaa. Ani haddaa in tirahdo looyaraan qaadanaana, aniga no face no case.
Wax iga galaa iska yar nin gabar Soomaaliyeed kufsaday, ama ha yaraado ama ha weynaado. Haddaa i tiraahdo Soomaalinimo magtaydiyaan qaadanayaa, anaa iga taqaanaa nin kastaba 50 halaad oo geela inaa xagga saddexda ka saar, 150 halaad oo geela in xagga lagu dhigo, nin kastaba uu magtaada bixiyo.
Waxaa meeshaas kaaga sheegayaa horta hadda inta kama jawaabayo, waxaan kugu soo qorayaa maxaa la dhahaa?
Hayo WhatsApp.
WhatsApp ha.
Ayo, salaamu calaykum.
Mag waxa la dhahaa ha qaadane ragga waxa waaye
Adiga soo sorry, ha qasin carada, ha qasin gabadha, in go'aan ha yeelato. Annagu dhihi mayno waxaan qaado, waxaan qaado. Iyadaan rabaa, fiiriya dadka Soomaaliyeed.
Iyada waxay ku faraxsantahay ku faraxsannahay annaga.
Annagu dad Islaam aan nahay.
Iyada waxay noo soo qaaday.
Qofka waxay iyada go'aansato, dhegeysta horta, dhegeysta.
Waxaaba laga yaabaaba cawada inuu intaasoo Daahir dhahayo ama xataa ayagaba maya Daahir intuu dhahayo hadda waa la wada maqlaa, mogtahay?
Fiiri, ciyaal commentary. Waa mahadsantihiin. Fiiri.
Waxaaba laga yaabaaba inaanba la arkinba.
Maxaa bool loo tuuraa? Boolka beriyaa la tuurayaa bool tuura.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan idin sheegayaa dadka commentiga qorayow, annaga inaan Ilaahay ka baqanno meeshay ku jirtaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu markasta ku celceliyo musaalixada ka shaqeeya iyo wanaagga. In wanaag laga shaqeeyo waa ajir, in islaax laga shaqeeyo waa ajir aan la heli karin xagga Rabbi. In dad ishaysta la kala maslaxo oo wax la kala dhaho waxa weeye waa ajir iyo xasanaad weeye. Waxaan idinka rabaa walaalayaalo, gabadhaasi ayada ayaan caawinayna annaga. Haddii gabadhaas go'aansatay in maxkamad la aadana, waxaan maxkamaddaas ka soo helnaan leenahay, looyaraan u qabanaynaa, maxkamadaan aadaynaa. Kiiska waa soo gebagaboobay, qof kasta adreeskiisa waa hayaa, baasaboorradoodu waan hayaa, wax problema malaha, waa aadaynaa. Haddii la yidhaahdo hala kala qaato dhaqan Soomaaliya megna ay iyadu ku qanacsan tahana, waa u yeelaynaa. Laakiin annaga dhihi mayno waxaan sameey. Qofka qof qaangaara weeye, waa hooyo, waa mataqaanaa 50 jir. Ayadaa la rabaa inay go'aan soo qaadato. Waxay iyadu ku faraxsan tahana annagu taageeraynaa. Waxa aan u sheegayno annaga dagaal uma qabno. Axmed Nuur Juge aan ahayn gabadha inuu dhibaateeyey, Cabdullaahi Goob Jooge ilma adeeraan nahay, dagaal uma qabno aan ahayn gabadha inuu dhibaateeyey. Ninkaa kale Foolow nin Soomaaliyeed weeye, ee dagaal ay xumaan aan ahayn gabadhaas dhibka u geysto uma qabno. Wax colaad qabiil nagama dhexayso, wax colaad shakhsi nagama dhexayso, ilaamaa inuu gabadha dhibaateeyey. Saa darteed gabadhu iyadu waxay ku qanacsan tahan u dagaalamayna annaga. Anigu milyan iyo xilligiigan soo shaqaystay, milyan iyo 50,000 iyo 20,000 iyo midna aniga waxba igama bedesho. Meesha waxaan u imid caawa horta waxaan ku faraxsan in la yidhaahdo garyaqaana aa hadlay. Garyaqaan way akhri, way akhri, way akhri, way akhri, xagguu iga maray, xagguu iga maray. Wuxuu i ogaaday wax aniga aan ahay oo exactly run ah yuu ogaaday garyaqaan. Wax aniga aan ahay exactly wuu ogaaday inaan meesha isaga joogo, aniga inaan dadka caawiyo, stress freegayga, baashaalkayga inaan u joogo, inaan qabiil u joojinayn, inaan qof u joojinayn, inaan anin wixiisa haysto. Garyaqaan wuu isoo baaray, wuu isoo baaray, wuu isoo baaray. Caawa wax sax oo ka hadlay waa dhegeystay, waa laysoo diray clipkiisii, idinkana waa dhegeysiinayaa. Waa wixii asaga dee oo qof u tubaraacay, aniga shaqa ku mari, laakiin intuu sheegayay saas uu sheegaya ayaa ka runa. Waxaan rabaa marka inaan kusii daro weliba dadka Soomaaliyeed ee halka aan ku macaamilno, ila qosolkayga iyo kaftankayga marka laga soo tago, qof Soomaaliya yuusan ka fikirin inuu aniga wax isiiyo oo igu bedelo qofnimadeyda. Aniga waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tuwaaga ii baryin inaana caawa u baahnayn. Guri buuxaan joogaa, qof aan wax uga baahanahay Ilaahay subxaana watacaala iyo caafimaadkayga mooye ma jirto. Laakiin waxaan idin sameeyaa entertainment, waxaan idin sameeyaa kaalmayn, waxaan idin sameeyaa ila qosol, idinu muujiyo isla weyni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan iskala kiin weyneyn. Waxaan la sheekaystaa gabar kasta, wiil kasta, qof kasta ood idinka yastaan ama ceeb u aragtaan ayaan aniga la sheekaystaa.
Depressionkii naga baxay Depressionki war depressionkii aan ka reysanay dee.
Aniga lafteydana ee odayaashu markay duqoobaan waxay ka shaqeeyaan wax la yidhahdo volunteer.
Waa reysanay.
Volunteerkan aan lafteeda caafimaadkayga.
Kaniiniga depressionka waa dhaafnay anaga, saa adiga maxkamaddaa noogu furtay. Ana runaa sheegaa, kaniiniga depressionka qaadan jirnay waa iska joojinay. Marka
Garyaqaan
Dadaan ka hadlayni, dadaan ka hadlayni. We are talking about human being.
Waa garbaasha diible.
Diifni xaquuq xaduudii oo
Igu hayn walaa qabiilkan ka dhashay walaa jufadeyda hoose ilaa qabiilka ugu sarreeya inaan aniga ahayn qof meeshan u joogto raaligelinteeda, qof meeshan u joogto laaluush. Ilaahayga nafta iyo gelshaan ku dhaartay, caawa toddoba jeer ayaa la i gurguriyey kiiska Maama Saafi inaan daroob gareeyo, wixii aan rabana sheegto. Waxaanse ka jeclaaday Maama Saafi in iyadoo farxaysa ay dhimato haddii tii Rabbi hayso, iyadoo faraxsan Oo dareemaysa cadaalad iyo garab inay heshay, inay dhimato ayaa Ilaahaygu ogyahay inaan dhinac looga dhacayn.
Ilaahow kuwaas ha iga hor dilin oo hortay baabi'i anigaana ka dambeynaya biidnillah.
Waxa aad ka sheekeynaysiin hal Boosan ku leeyahay, hal boosan ku leeyahay degmada Hodan ma dhamma. Waxa aad ka sheekeynaysiin oo meel loo ordaysiin hal boosoo igu soo gala si fudud.
Daahiro, Daahiro, waxaan rabay micnaha leesma dile. Aniga maanta hantida Ilaahay i siiyey oo maguuraanka ah, aniga maanta kuma gadanayo nafteyda. Joogaygo malyana hadday isiiyaan iima soo noqonayo dignitigayga mogta. Taas ma la socotaa?
Waa oga.
Yacni dhaawaceyga inuuna daaweynin lacag, ma la socotaa?
Haa.
Laakiin waxaa ciila in rag Soomaaliyeed ay ugu daawadaan raggaas caawo qirtay inay nafteyda baabi'iyeen, in laygu daawada calool xumo ah. Waa iska dhigaa, war waa dhamee.
Maya, ragga dee laguma daawanay. Ragga waxaa leeyahay dee nimanka Yurub iyo Maraykanay joogaan, meeshan layskuma dilo oo qof lama toogto. Marka maadaama aan dee si Soomaaliya inta
Maya Daahir, hiilay weyse intaasoo sano hiil weyday.
xadagabay Bahalka xadagabay haddaan 500 oo qof ku dhimanayn bahalkaagu.
Maanta Dhege haa, may waa u dhima kartaye. Fiiri Daahir, micnaheedu waxay tahay maanta waxa waa intaasoo sano garab ma haysan hal Daahir oo hadda arrintii saa u kala tuuray oo raggiina ay qirteen. Ka war, intaasoo sano maa la waayey rag gabadhaanay dhegaysto hal mar daqiiqad dhegaysto? Ma la waayo one second inta dhegaystaan?
Mar raba mar Raba waxaan anaa laygu caya. Fiiri, war nimankaan Soomaalida kaga sheekaynaya arrintaas, aniga issuegaas iga qaata ee gabdhow. Anaa waxaa la yidhaahdaa 12-kaas naago iyo naag xunoo ooyhaysu ag fadhiya, anigaa laygu caaya oo maba ogaba inay tahay meeshii ugu sarraysay ee derajo la gaara, meeshii ugu sarraysay inay tahay in carruurta iyo haweenka la ag fadhiyo, meesha ugu sarraysa inay tahay mas'uuliyaddii ugu weyn ee Ilaahi subxaana watacaala uu mataqaana anaga noo igmaday inay tahay carruurta iyo haweenka. Ma oga ragga Soomaaliyeed. War carruurta iyo haweenka haddaanan la garab joogin.
Walaahi Daahirow, haddii runta la sheegayo wax weyn aa noo tahay, wax weyn aa noo tahay.
Fiiri, waxaa jira
Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, wallaahi wax weyn aa noo tahay.
There is a name called Primageido in Somali language, Primageido.
Jazaaka Allahu khayr.
Primageido maxay tahay marka? Primageido waxa weeye waa carruurta, waa haweenka, waa waayeelka, dadka loo yaqaan innocent people-ka, dembiilayaasha waxba aan garabsan weyn kuwaas.
The voice of the voiceless.
Kuwaas haddaad la joogto oona caawa aniga gabar la sheekaysto ay agteeda ku oyso oon dhegaysto, aniga farxad bay ii tahay, adigu laakiin liidmay kuu tahay.
Alla Daahiro.
Okay. Gabdhuhu sootaan u baahannahay garabkooda Sootay yaa anaga dharka carafta badan yaa noo dhaqa, yaa noo hagaajiya, yaa noo libisa, yaa cuntada macaan noo kariya, yaa na garab jooga markii isbitaalka la galo?
Wallaahi bilaahi wax weyn aa noo tahay.
Wiil iyo gabadhaa dhashay yaa kula jooga? Soo gabar baa kula joogto, yaa aan kaaga tegin, yaa reeraha Soomaaliyeed way burbur lahayn biila oo caawa haddaa idhaahd badkeena waxa soo ordaya 75% waa gabdho.